بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قيام ليلة القدر من الإيمان. Wuxuu baab u yahay qiyaamu leylati alqadri, in la istaago oo cibaado loo istaago leylat alqadri, hameenka leylat alqadri, hameenkaa sharafta badan oo khayrka badan, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Maadaama kitaab aliimaan aan kusoo dhex jirnay, Bukhaari wuxuu soo tiriyey baabab dhowr ah, dhowr baab ayuu soo tiriyey. Suu u tirinayay acmaashii iimaanka ka mid ahayd oo mid mid ugu magacaabahayay ayuu wuxuu soo dhexgeliyey dhowr baab. Baababkaas waxay ka soo bilowdeen kufraan alcashiir ama kufr duuna kufri, meelahaasay ka soo bilowdeen. Kabacdi haddana baab kale ayuu ku xijiyey oo wain taa'ifataani min almu'miniin ayuu ku xijiyey. Haddana wuxuu ku xijiyey dulmi duuna dulmi buu ku xijiyey. Haddana wuxuu ku xijiyey nifaaq. Abwaabta ayada kurtigeed wuxuu meesha u soo geliyey oo acmaasha iimaanka asagoo talinahayo ugu soo dhex tuuray, Imaam Bukhaari u soo geliyey, ujeeddooyin badan buu ka leeyahy. Ujeeddooyinka ka lahaa waxaa ka mid a in uu ku yidhaahdo iimaankan aan ka hadlayno waxyaalaha dhaawaca ama burinaya kuliyan ama nusqaaminaya waxaa ka mid a macaasida, kufriga, dulmiga, nifaaqa, acmaal jaahiliya, waxaasaa ka mida. Marka iimaankaaga ilaalso. Taa macnaheeduna waxa wey wuxuu ku radinaya khawaarij iyo muctasilo, nimankaasuu radinaya. Oo dee nimankaas waxay qabeen macaasida iyo dunuubta iyo kabaa'irta haddii lagu dhaco iimaanka inuu buraayo. Sidoo kale wuxuu radinayaa murji'o iyo wuxuu ku ta'asuray oo maxaa wacdiye la yidhahdana waa radinaya, oo yidhi iimaanka haddii macsiyo kasta aad la timaado waxba u dhimi mayso. Qolyahaas marka wuxuu rabaa inuu kugu baraarujiyo oo aysan hawsha kula tegin. Hadda dib marka wuxuu ugu noqonayaa, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu dib ugu noqonayaa baabkiisii ahaa hawshiisi uu ka hadlayay oo ahayd acmaasha saalixa ah inay iimaanka ka mid tahay ayuu dib ugu noqday oo dib u milicsaday Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala. Marka wuxuu yahay baabu qiyaami leylati alqadri min aliimaan, qiyaam la istaago, Ilaahay la caabudo, cibaado loo istaago iyo khayr, min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Qaala xadaana Abulyamaan, Abulyamaan de hore baan usoo marnay, Xakam ibnu Naafic Albahraani Alxamsi, rijaal jamaca. Qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza, Abi Xamzana waataan soo sheegnay, Dinaar ayaa la yihahda. Qaala xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bn Dakwan Alqurashi, isna waa soo marnay. Can Ilacraj, sanadkaanu sidaan kurti waan soo marnay, Acraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus, asagana waan soo marnay. Xadiiska waxaan ku soo marnay muxuu ahaa 15aad, xadiiska 15aad meelahaasaan kusoo marnay, mise 14aad, 14aadkaan kusoo marnay, meelahaas aan kusoo marnay sanadkan oo dhan sidiisa. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man yaqum, qofkii istaaga, leylat alqadri, habeenkii qadarka qofkii istaaga. Leylat alqadr, leylat alqadr maxaa loogu magacaabay? Ma min alqadri, qadar baa min qadri baa laga keeno, ma xagga sharafta, ma xagga qadar baa laga keeno, ma jaangoynta? Intaba waa la yidhi, intunaba waa jiraan. Habeenka asaga sharafna waa leeyahay, maamuus iyo karaamo badanna waa leeyahay, waxna waa la jaangooya oo jaangooyn hadda waa dhacaysaa, dad baa la dalacsiinaya, maxaa leeyahay, acmaal saalixa ku guulaysanayo. Man yaqum, qofkii istaago, cibaado u istaaga, leylat alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan xaaluu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynahaya oo diinnimadeeda rumaysan oo ina khayr iyo thawaab laga helahaya rumaysan, iyo waxtisaaban, isagoo ajar gurubsanahaya, alaban liljri, ixtisaaban, isagoo alab iyo ajar guranahaya, ha lagaa sheego iyo sumcad iyo waa la tukanaya midna aysan ahayne, ajar buu raadinaya, maqfiruu raadinaya, dembi dhaaf buu raadinaya, Ilahay subxana wa taala inuu dhowaado ayuu raadinaya. Gufira lahu, waa loo dhaafahaya ama waa loo dhaafay. Gufira lahu, waa loo dhaafay wey, ila ficilku ujeeda waa maadi wey. Gufira lahu, waa loo dhaafay weeye, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, oo dembigiisa ahaw, waa loo dhaafay wixii dembigiisa ahaw. Marka hadda gufira hadda waa maadi, waana jawaab shardigii wey. Jamaahiiru nuxaat waa diidan yihiin qaabka noocaana oo in jawaabta in shardiguna noqdo mudaaric noqdo, jawaabtana maadi laga dhigo, waa diidan yihiin jamaahiirtu, waa diidan yihiin, rag yar baa ogol. Marka xadiidka riwaayadkiisa ka mid waxyaalaha loo daliilsado. Ibnu Malik muxuu ahaa, wuxuu leeyahay shawaahid tawdiix wa tasxiix buu leeyahay, oo dee kitaab halmujalla hadda daabacan buu leeyahay, oo Bukhaariga kaga hadlay shawaahidda, shawaahid tawdiix wa tasxiix kaga hadlay. Marka riwaayadan riwaayaadka loo daliilsaday ka mid tahay wey, laakiin riwaayadka waxaa ku soo arooray dhahaya man yaqum leylata alqadri iimaana waxtisaaban yuqfar lahu, oo mudaaric ka dhigaysa. Marka haddaad mudaaric ka dhigto meeshu waa kaa boodaysa. Waxaa kaloo jirta riwaayad dhahaysa man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu, oo labada maadi ka dhigaysa, mudaaric iyo mudaaric, maadi iyo maadi, iyo la isdaba mariyo, intaba waa jiraan wey.
Hal si kasta haatee, marka riwaayadan riwaayadda kuwa la delisay ka mid tahay shawaahidda. Waxaa kaloo la deeshay qowluhu tacaala: in nasha nunazil calayhim min asamaa'i aayatan fadallat acnaaquhum. Marka in nasha oo mudaarica ayaa shardiga laga dhigay wey, fadalladna waxaa laga dhigay jawaabta oo maadiya wey. Marka inay bannaan tahay hada waa saxiix wey. Marka tii wey, marka qufira bay noqonaysaa, waa loo dhaafay bay noqonaysaa, waa maadi wey, maadi bay noqonaysaa. Man yaqum, qofkii istaaga leylata alqadri, oo maxaana saa looga dhigahayaa? Waxaa looga dhigahayaa oo loo leeyahay maadi, maxaa jawaabta looga dhigaya? Waxaa looga dhigahayaa kaannahu waqaca wataxaqaq, waa min baabi qowli tacaala hee ataa amrullahi falaa tastacjiluuh. Marka hawshan waa hawl la aqbalay oo loo dhaafay oo biyo kama dhibcaana oo meel taalle ka seexda wey. Marka man yaqum, qofkii istaaga wey, leylata alqadri qofkii istaaga iimaanan, mudaaricu wax kutusaya mustaqbal, oo haddii la yidhaha yuqfar waxay noqonaysa waa loo dhaafi doonaa, loo dhaafi doonaa, wax kasta waa dhici karaan, laakiin qufir haddii la loo dhaafiyo, marka waa kala xeel dheerta isma shughul isma. Man yaqum, qofkii istaaga leylata alqadri, hameenka leylat alqadriga qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban, asagoo Ilaahay rumaysan oo hameenkaas sunanimadeeda iyo khayrka ku jira rumaysan, waxtisaaban ee talaban liljri, asagoo ajirna xisaabsanahaya iyo inuu khayr ka heliyo wanaagga dembi dhaaf, gufira waa loo dhaafay weeye lahu asaga maa taqadama, wixii hormaray oo min dembiya, dembigiisa. Riwaayadka qaar ba waxaa ku soo arooray, Imaam Axmed iyo kayrkiisba, maa ta'akhara, qufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'akhara. Imaam Axmed iyo kayrkiis waa soo arooray. Ibn Cabdibari riwaayadda ayada wuxuu waa munkara. Ibn Cabdilbari xala Nawawi baan soo sheegayna oo madhab ay jamaahiiru ahlicilmi qabaan dafiray oo la radiyey. Ninka la yihahdo Ibn Cabdilbari asna riwaayadda wuu kala tuuray, waa munkar buu, munkar weeye. Xafna Xajar wuu ku qosla, aad buu ula yaaba, wuxuu yidhi ma garanahayo meel warkaa ka keenay. Markaasu wuxuu sii daayey masaaniid iyo macaajim iyo ajzaa lagu wariyey riwaayadda ayadoo saxiix qaaya buu sii daayey. Marka wuxuu ma garanayna meeluu ka keenay warkaa, asaga war baatila weye, riwaayadda waa saxiixa wey, riwaayadda waa saxiixa wey. Marka Ibnu Cabdilbari iyo Imaamu Nawowina waad ogtihiin, in badan dalabada waa uga diga ijmaacaadkooda iyo aqwaasha noocaasa, weligaa waa inaad ka digtoonaato, weligaa waa inaad ka digtoonaato. Ibn Xajar kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Macrifa fii khisaali mukafira, macnaha kitaab gooni oo wuxuu ka alifay khisaasha qofku hadduu sameeyo xabada lagu qori ah, dalabta cilmiga inay akhriyaan kutubta noocaas masaajidda lagu akhriyo laga faa'iidaysto iyo ku ficnaan lahayd. Waxyaalaha qofku hadduu sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, dembi dhaafka laga helahayo ood Ilaahay subxana wataala ugu dhowaanayso oo boqolaal masale ah ayuu maxaa la kitaab gooni ka qoray, kuwaana ka mido, kuwaan iyaga ka mida. Ayib, halkaas marka ku radiyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibn Cabdilbar. Almuhim, marka qofka waa loo dhaafay wey, qofkaa waa loo dhaafay min dembi wixii hormay. Dembiga marka la dhaafayo muxuu yahay? Iyadana waa la isku hayaa. Ibnu Cabdilbari nafsu wuxuu sheegay ijmaacu lmuslimiin inay tahay dembiga la dhaafayo la sheegahayo inuu yahay sakaa'irta, uusan kabaa'irtu shuqul ku lahayn. Saas ijmaac ku dhuraan dhiri. Ibnu Cuthaymiin ood garanaysa hadda ma dhintay baa ka daba tegey, wuxuu yidhi warkaan asaga ah waxaa weeye war saxa maaho, warkaa asaga timir laf baa ku jirta wey, timir laf baa ku jirta. Marka nusuustu kutusaysaa waa jirtaa oo kabaa'irtu inay u baahan tahay towbo wey, laakiin ijmaac aan hayno ma jiro wey. Ibnu Cuthaymiin Bukhaari uu sharxay oo la socda, Bukhaari uu sharxay. Ayib, marka si kasta ahaatee ijmaacaadka Ibnu Cabdilbar iyo Nawawi maxaa la inaad iska ilaaliso wey, laakiin daahirka waxaa ka muuqata Ibnu Cuthaymiin iyo qaarkiisa culamo badan ay marayaan, daahirka waxaa ka muuqata inay ku jirto asakaa'ir walkabaa'ir intaba la dhaafayo. Laakiin waxay leeyihiin nusuus ciddaa ka badan carrikawaay waxay kutusaysaa in ay maxaa leeyahay toobad u baahan tahay kabaa'irtu, kabaa'irtu inay toobad u baahan tahay oo kabaa'ir meeshaan aysan ku jiraan, saqaa'irta tahay wax laga hadlayo. Laakiin weliba kasii niqaasheen waxay dhaheen waxaa dhici karta nusuus badan saa ha ku tusto, laakiin bifadli illahi wa raxmatihi wa karamihi wa juudihi in la yidhaahdo hawshaan ayada oo leylat lqadri ee waxaa weeye saqaa'irtii iyo kabaa'irtii inta waa la dhaafaya, walaa maanica, wax diidahayaan male. Marka daahirkaan ku soconaynaa, daahirka ee yaan ku soconaynaa, saas socon. Marka waa loo dhaafaya wixii hormaray weeye. Almuhim, waa masalo noocaas la isku hayo oo ragga ijmaac sheeganaya may ka diidan yihiin. Wuxuu ku yidhi shaari, wuxuu ku yidhi nacam, warku waa saas weeye, Nabigu alayh sala slam suu u sheegay weeye. Kama ana alkufra buu yidhi, gaalnimadu maxaa la yidhahda yatafaawatu, suu u kala tago oo u kala tegsan yahay, u kala waaweyn yahay. Washirku yatafaawatu, shirkuna u kala tegsan yahay. Wاظulmu yatafaawatu, dulmiguna u kala tegsan yahay. Wاnifaaqu yatafaawatu, nifaaquna u kala tegsan yahay. Dhammaan kuwa waan soo marnay inay maxaa leeyahay kortigooda asqar iyo akbar leeyihiin, waan soo marnay. Kadalika buu ku yidhi aliimaanu yatafaawatu, iimaankuna waa kala tegsan yahay oo waa darajadu. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can اطariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiiska waa soo marnay, lagu noqon maayo xadiiska.
Waataan soo marnay safxada 15aad baan ku soo marnay. Faliimaanu lahu khisaalu buu leeyahay iimaanku, faliimaanu iimaanka iyo islaamnimadu lahu khisaalu buu leeyahay kaiiratun oo badan weeye, shucabun kaiiratun, shucab iyo gobollo kaiiran buu leeyahay, kaiiratan buu leeyahay weeye. Bidcun wa situun weeye, 60 iyo dhowr, aw bidcun wa sabcuuna shucbatan weeye, ama waa 70 iyo xoogaa wey, aw akaru ama wax ka badan wey. Kullu aacaati waataan soo sheegnay Xaafid Ibnu Xajar inuu shucabka iyaga inuu tiriyo, inuu isku dayey inuu tiriyo oo dhiraandhiriyo oo soo dhoweeyo. Wa qablahu waxaa isku dayey inuu tiriyo oo dhiraandhiriyo asaguna Ibnu Xibbaan saaxibu saxiix ayaa isna isku dayey wey, Albusti. Ayib, marka kulu aacaati min aliimaan bay ka mid tahay. Sheekhu wuxuu yidhi kulu aacaatin, aacaadka cibaadaadku, min aliimaan, iimaan bay ka mid tahay, min khisaali aliimaan, iimaanka khisaalkiisa iyo wasadiisa, shucabkiisa ayay ka mid tahay wey. Waqad allafa, waa qoray weeye, Imaam Albayhaqiy Abubakar wuu qoray weeye, Xasan wuu qoray wey, kitaaban buu qoray xaafilan oo buuxo wey, kitaab xaafil ah weyn oo buuxa ayuu qoray wey, raximah Allahu tacaala. Bayhaqi waa ninkii la yidhi dee nin Shaafici ah oo madhabka Shaafici haysta oo Shaafici abaal ku lahayn ma jiro ila Albayhaqiy Abubakar. Maxaa dhacay? Abubakar asaga abaal ku leh, Shaafici asaga abaal ku leh. Limaada? Madhabkiisi inta u nusreeyey oo dhiraandhiriyey buu maxaa la yidhaha meel adag buu ka soo saaray. Wax walba oo Imaamu Shaafici uu ka hadlay iyo kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo aqwaalu taabiciin iyo saxaabo iyo ku fariisiyey wey. Markaasi war annaga sheekh annagu halkaas ka indilaaqayo ka dhaqaaqahayaaye, shuyuukhdiinu waxay hayaan keena. Akhri almacrifa, maxaa la yidhaahdaa, macrifatu sunan walaathaar, qowl kastoo Imaamu Shaafici leeyahay ayuu dhiraandhiriyey wey, dhiraandhiriyey wey. Kitaabkiisa weyn maxaa la yidhahdaa Sunan Kubraana iska dhaaf warkiisaba. Ciisin Cabdisalaam iyo ninkii yiri weeye, ilaa kitaabkaas aan akhriyey oo muraajaceeyey oon ku noqday, waxaa weeye inaan fadwoodo kuma dhiiran wey, ilaa aan dhaho maxaa la yidhi war waxaad haysaan keena, ana caawa kala tuurahaye, kuma dhiiran wey. Marka nin khatara weeye. Ayib, kitaabkaad aragto haddii kitaabu Shaafici la yidhahdo Axkaam Alqur'aan oo dadka talabada in badan iyo maxaa la yidhahda xertu ay u qabaan raggan xogaalka ahayn Imaam Shaafici inuu leeyahay u qabaan, laakiin Imaam Shaafici ma laha. Aayaadkii Qur-aanka Shaafici daliilsaday ayuu soo aruuriyey, markaasuu kitaab gooni ku aruuriyey, wuxuuna u bixiyey Axkaam Alqur'aan liimaam Shaafici buu bixiyey. Ninka asaga Bayhaqi kutub aan maxaa caadi ahayna waa leeyahay. Marka kitaaban buu qoray xaafilan ismuhu uu yahay Shucab Uliimaan, iimaanka shucabkiisi iyo gabaladiisii ayuu qoray wey, kitaabkaasuu qoray wey Shucab Uliimaan. Marka mukhtasaraadna waa leeyahay wey. Dakara wuu ku sheegay fiihi dhexdiisa wuxuu ku sheegay shucab aliimaan, iimaanka maxaa leeyahay qaybihiisii buu ku sheegay, alwaaridati oo soo aroortay fi lxadiidi, xadiiskaa ku soo aroortay. Xadiiska asaga hadda soo aroornay aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, xadiiskaas qaybihiisa wixii ku soo arooray iyo nusuusta uu ka fahmay yuu kabacdi haddana ku daray wey. Marka waa kitaab laa maiila lahu, waxaa weye wax la heli karo aan ahayn wey. Ayib, dhowr iyo toban majalo ugu daabacan yahay wey. Shucab Iimaan dee rag badan maxaa la yidhahdaa asaga waxa ugu horreeyey Xaliimi asaga maxaa la yidhahdaa ugu horreeyey Shucab Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, kitaabkiisa asaga waa yari. Hadda waxaa markii la taxqiijiyey saddex afar majal meelahaas waa umalayn, lakiin midkii hore labo ah midkii hore. Laakiin xagga niqaashka iyo markaad fiirisay adilo masaa'il caqadi ah oo tawxiidi ah oo waxaa weeye cawayse ah ayaa ku jirta ood la yaabaysa oo ku saabsan xataa xagga qubuurta xoola loo qalo iyo in loo diiqo iyo in loo safro iyo in la waxeeyo, masaa'il khatar ah ood la yaabayso mooda hadda inuu ka hadlaayo ayaa maxaa layaa ku jirta. Ana mutaqadim hadda la socon ninkaa ma dhow, maxaa leeyahay Xaliimi ma dhow, ani Shaafici asaguna aan ka socno. Marka kutub badan baa Shucab Iimaan laga qoray oo qayima oo Shaaficiyadu ay ugu horreeyeen, culamada Shaaficiga ilahin baa laga qoray. Marka shucab dakara wuxuu ku sheegay fiihi kitaabka dhexdiisa Shucab Aliimaan buu ku sheegay, iimaanka gabaladiisii alwaaridati ku soo aroortay fi lxadiid buu sheegay wey. Bidcun wa sabcuun yuu sheegay aw bidcun wa situun, taas iyo wixii kale uu ku dari karaba wuu sharxo, waa faahfaahiye wey. Fakulu acmaali saalixa, acmaasha saalixada wanaagsan, min aliimaan, iimaankay ka mid tahay wey acmaasha saalixada. Min annaasi dadka waxaa ka mida bigu sheekhu man qof baa ka mida yastakmiluhaa, acmaasha saalixa dhammaystiranahaya, baab kasta waxa weeye waa ka dhergey oo waxbuu ka sameeyey oo meel saru ka gaaray wey. Wa minhum dadka waxaa ka mida, min annaas waxaa ka mida man baa ka mida ya'khudu qaadanaya bacdaha, qaybo ayada ka mida, qaybo ku fiican yahay wey, acmaasha ayada qaybo ku fiican yahay oo heer sare ku yahay wey, qaybana xoogaa waa hooseeyaa wey. Wa minhum waxaa ka mid man yatawasatu, mid dhexdhexaysanahaya, mid dhexdhexaysanahaya oo meeshu ugu sarraysan ahayn meeshu ugu hoosaysan aan ahayne dhexdhexaysanahayaa ka mid, kala dheero orod samaa. Wa minhum waxaa ka mida dadka iyo naaska man yatawasatu, mid dhexdhexaysanahaya. Wuxuu ku yidhi annaasu dadku laysuu waaxidan, laysuu ma aha weye, annaasu laysuu waaxidan fi liimaan, iimaanka hal qof laguma hal maxaa hal shaksi laguma aha, hal darajana laguma aha, laysuu waaxidan, daraja waaxida laguma aha wey, dadku laguma sinna iimaanka. Laysuu sawa, kuma sinna iimaan fi liimaani, iimaanka kuma sinna, ninba darajuu jooga, ninbaa kaamila, ninbaa naaqisa, ninbaa mutawasit oo dhexdhexaysanahayo. Ayib.
Kamaa taquulu murjia, murjia say leeyihin nimanka ayagoo inkaarta qaba say leeyihin oo dhahaya Jibriil iyo muslimiinta midka faasiqa waa isku iimaan dhahaya, saasoo kale ma aha buy, hawsha khata wey. Inama annaasu dadku yatafaawatuuna waa ku kala tegsan yihiin fi liimaani, iimaanka waa ku kala tegsan yihiin weye. Bacduhum qaarkood aqwaa waa xoog badan yahay iimaani min albacdi alaakhar, kuwa kale waa ka iimaan xoog badan yahay. Dadku ma sina, shuqulna iskuma le wey. Wa akar waa badan yahay camalan buu badan yahay saalixan oo wanaagsan weeye min albacdi alaakhar, qolada kalena camal saalix wanaagsan oo ka camal badan yahay. Nin baa acmaal badan oo saalix oo aad u tiro badan samaynaya, nina waa maxaa waajibaad ku aruuray. Ashaahidu, markhaatiga iyo xujada iyo danta laga leey waxaa weeye min hada xadiiskan laga leey waxaa weeye ana aliimaana iimaanku aydan ku noqonaya tafaawatu waa kala tegsan yahay, darajaad wey, asaguna waa kala badan yahay wey. Milamaa sidii oo kale wey tafaawatu u kala tegsan yahay alkufru gaalnimadu iyo washirku wadaajintu iyo wanifaaqu iyo maxaa la yidhaahdaa oorku gaalnimadii say u kala tagsan tahay ayuu iimaankuna u kala tegsan yahay weeye. Shuqul iskuma leh, waana darajaad iyo howlahee kala duduwan weeye. Marka ha ku qaldami buu ku leey sheekhu. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yidhi Bukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal sl rsulka ilahi wuxuu yidhi man yaqum qofkii istaaga leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Dalla wuxuu ku tusay bihi xadiidkaanu calaa ana qiyaama leylata alqadri min aliimaan. Dalla xadiiskan wuxuu kutusayo xujo uyo gar ku yahay calaa ana qiyaama leylata alqadri, leylka qadrigoo la istaago, cibaado loo istaago, min aliimaani iimaanka Ilaahi subxaana wa tacaala la rumeeyey iyo acmaasha saalixoo waaweyn ayuu ka mid yahay. Ayb, qiyaamu leylati alqadri camalun saalixun, camal saalixa soo ma aha buu ku yidhi sheekhu, am laa, mise ma aha miya? Su-aal buu ku weydiiyey sheekhu. Leylat lqadri in la istaago oo Ilaahay la caabudo oo Qur'aan akhris iyo dikri iyo ducaa iyo tadaruc iyo maxaa la salaad lagu soo jeedo ee camal saalixa ma tahay mise maaha? Sheekhu su'aal buu ku weydiiyey. Su-aashu waa iska caddahay, haa nacam wey. Su-aashu waa iska cad inay cibaado tahay, camal saalixa yahay waa iska cadi. Fa huwa min aliimaan buu ku yidhi. Marka min aliimaan buu ka mid, min aliimaan buu ka mid yahay, camal saalix ka yahay. Leylat qadr in la istaago oo waqti lagu bixiyo waxa way camal saalix ka mid yahay wey. Min khisaal aliimaan, iimaanka khisaaladiisa iyo qaybihiisa iyo shucabkiisa ayuu ka mid yahay weeye. Lixadiisin man qaama, waxaa daliil oo kutusaya sidoo kale man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Man qaama Ramadaan, Ramadaan qofkii istaagaa, haddee waana qiyaamuleylka waxa laga hadlaya la socay taraawiix iyo tahajudkii, iimaanan qofkii asagoo maxaa la yidhahdaa rumaynahaya u istaaga waajibaadkiisa iyo sunankiisa rumaynaya u istaaga, waxtisaaban ajar gurasho, qufira waa loo dhaafay lahu asaga maa taqadama wixii hormaray min dembihi oo dunuubtiisa wey. Saqaa'ir haddaad tidhaahdana waa sida wadaaddo badan ay mareen weeye, ama ijmac la sheegtay. Haddaad tidhaahdo kabaa'irta xataa waa ku jirtaana wadaaddaa qaba, daahirka waa sida ka muuqata wey. Walxadiisu, xadiiskuna daahirkaas wax hadda kaa cayrinayo oo maxaa la yidhaahdaa kugu riixahaya inaad tidhahdo ma dhacaysana adeed maxaa la yidhaahdaa ma jiro wey. Adila waa jirtaa sax, laakiin inaad adugu raxma waasica inaad ciriirido oo ummadda ka ciriirido waxaa weeye wax ku jira maxaa la ma jiro. Nasal Allah salaam, khayr baa la wada raadinaya. Wuxuu ku walxadiiu aladii macana, xadiiska annaga hadda aan sharxayno oo ka hadlayno waxaa weeye, macana annaga hadda aan ka hadlayno waxaa weeye man yaqum laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi wey. Walxadiiث الثالث, xadiis saddexaadna waxaa weeye man saama Ramadaana, Ramadaan qofka sooma iimaanan isagoo waajibnimadiisa rumaysan, waxtisaaban isagoo ajri dembi dhaaf isagoo dalbahaya, gufira waa loo dhaafay weeye lahu isaga waa loo dhaafay maa taqadama min dembihi. Marka riwaayaad kale haddii lagu darana maa ta'akharana hee ayaduna waa saxiixa wey riwaayadka kale wey. Ayib, laakiin riwaayadka ayaa kuma dari kartid, wadaadka kuma dari kartid wey. Wadaad baa waa wuxuu intuu masaajid maxaa muxaadara ka jeeday Ramadaan yaa wuxuu yidhi maa taqadama. Markaasaa waxay dhaheen qola, waxay dhaheen sheekhu maxaa la daliilu ah? Qola itixaadkii inta lagu kacay maxaa daliilu ah? Markaasu maxay dhiba leedahay? Wax dhiba male. Isagu riwaayadda ma hayo, la socaan xadiiska ma hayo, maa ta'akhara riwaayadaani xadiisku ma hayo, maxaa dhiba, maxaa ku jira buy? Maa ta'akhara wamaa taqadama haddaan dhahno maxaa eesh mushkila buy? Walla yaabisaa waa dhow arkay ninkaas waa shayba ciro, waxaa laigu yidhi Beledweynu qaadi kaya. Marka aad baan u qoso markaan arkay, marka maalinta arkay aad baan u qoso, salaadan ku qosiyay masaajidkaan ku arkay. Almuhim marka ma banaana haddaad riwaayad u hayso, xadiis u hayso, haa sheeg, laakiin riwaayaadkii xadiiska Nabi Axmed aad wax isaga darsato oo tiraad maxaa dhiboo jira, hada baatil, iftiraa waa wadci lilxadiis wey. Laakiin haddaad riwaayad hayso keen, waxaa tiraa riwaayad kale waxaa ku soo orday kada wa kada baa ku soo aroortay. Laakiin adigu iska degsato weliba haddana dood aad niqaash aad keento oo tiraad maxaa dhiba ku jira haddaan idhahdo waa ta'akhar, ha maxaa le waa iska caadi, caadi yoos weeye, maxaa caadi ku jira haddaad tirahdo, hada sheekh laysa bixaadi sheekh, hada wadci wey, lama ogola hawsha ayada, waa xaaraam wey. Laakiin daliil haddaad u hayso waa keenaysaa, daliilka waa sax, waa sax, waa sax laga faa'iidaysanaya riwaayaadka.
Wuxuu ku yidhi sheekhu fahada xadiis adiladan ayada fahada daliilun, waxay daliil u tahay calaa ana siyaama Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo, wa calaa ana qiyaama Ramadaan, Ramadaanka oo la istaago, taraawiix tahajud loo istaago, salaatuleyl, wa calaa ana qiyaama leylat alqadri, habeenkii leylat alqadriga oo la istaago, kullu dalika min aliimaan bay ka mid tahay. Howlaha la isdaba dhigay u fiiri, Ramadaankii oo la soomo, Ramadaankii oo habeenkii la tukado, maalintii waa soon, habeenkiina waa qiyaam, leylatulqadri oo lagu dadaalo oo la raadiyo oo guntiga dhiisha la ysaga dhigo, saddexda arrimood waxaa weeye kurti waxaa weeye waa dunuubta lagu dhaafahaya. Ilaahi subxaana wa tacala naxariistiisa ayay ka mid tahay, iyo Ramadaanka khayrka iyo wanaagga iyo Ilaahay subxana wa tacala uu dhex dhigay ayay ka mid tahay bisha Ramadaan, bil barakaysan wey. Ayib, marka mararka qaarkood Ramadaanka waxaa wuxuu ku fiican yahay dadka aad taqaana iyo qaraabada iyo reerka iyo carruurta intaad iska tagto, inaad ka tagto, inaad meel aadan dad ka aqoon inaad aado. Oo maxay tahay? Dee meeshaas aadan dadka aqoon haddaad ku soonto, adiga kitaabka Ilaahay baa isbaranaysaan, waa is arkaysaan, dhexdiina cid gelaysaa ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, leylan wa nahaaran, hee nin meel ku xidhan baa tahay. Laakiin reer iyo carruur iyo asxaab iyo qaraabo iyo hebel xaggee joogtaa haddii maxaa la yidhahdaa iyo meel network maxaa la u furan yahay, balaayaada kula tegaysa. Ramadaan oo dhan isagoo ku dhaafay ayaad arkaysaa eber. Laakiin markaad meelahaaga isaga maxaa ruhbaaniso, isaga suufiyeyso, hee waxaanay kuu cayntaan baa laga yaabaa, xoogaa inay wax kuu cayntaan ayaa laga yaabaa. Nasal Allah asalaam walcafwa walcaafiya. Ayib, marka howlaha o dhan waxay ka mid yihiin min aliimaan bay ka mid dhammaantoodii, min khisaal aliimaan, iimaanka wasladiisii gabaladiisii ayay ka mid yihiin buy. Ayib, qowluhu uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi iimaanan waxtisaaban, uu yidhi iimaanan waxaa la rumaynayaa bihawaabi illaahi caza wajal, waxaa la rumaynayaa iimaanan bihawaabi illahi, Ilaahay abaalmarintiisa iyo ajarka iyo xasanaadka baa waxaa weeye qofku uu rumaysan yahay. Ilaahay meeshaan dhigay ayuu qofku ictiqaadsan yahay iimaana. Ayib, iimaanan yani waxaa laga wadaa ictiqaadan, uu ictiqaadsan qalbigiisa waxaa ku go'an oo yaqiin oon shaki lahayn hawaab iyo ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf bishaan Ramadaan Ilahay dhexdeeda inuu dhigay. Ayib, laa yaquumuha, habeenkaa u istaagi maayo wey leylatulqadriga iyo maxaa la habeenada kaleba, khiyaa'an maxaa la istustus ha lagaa sheegay istus uma istaagaayo, aw sumcatan ama ismaqashiin iyo ha lagu sheego iyo ninkaan maxaa la yidhahdaa hee masaajidka maxaa la yidhahdaa suu duhurka u galo ama maxaa la yidhahdaa fajarka uu halkaasu fadhiya, Qur'aan akhris uu ku afuraa, taraawiixii ku tukadaa, tahajud ku tukadaa, kama soo baxo, hawshu waa saas. Maya, saas maaha, saas maaha. Tayib, muxuu saa u samaynaya? Laa yaquuma riyaa'an aw sumcatan, midna uma istaagayo, Ilaahay daraaddi subxaana wa tacala bisha inuu ka faa'iidaysto ayuu u samaynaya. Inamaa yaquumuha, waa istaagaya, wa iimaanan khaalisan buu istaagaya, min qalbihi, oo qalbigiisa ka atay. Wuxuu u istaagayaa iimaanan, iimaan iyo yaqiin iyo ictiqaad iyo khaalisan oo baraxla oo min qalbihi, qalbigiisa ka yimid ayuu istaagaya, wax kaloo ku bixinaya ma jiro. Waxtisaaban, asagoo dalbanahaya oo gurubsanaya, liljri, ajar asagoo xisaabsanaya, alladii ajarkaasoo fiihaa fii leylati alqadri wa fii Ramadaan wa fii qiyaami leyl ku jiro. Dhammaan waxaasoo dhan ajar ku jirana waa gurubsanahaya oo waa rajaynaya oo waa xisaabsanaya. Macnaha wuxuu ku xisaabtamaya tabac, ilaa hanti baad tabcaysaa, waxbaad tabcaysaa. Qofkaan asagona wuxuu tabcanayaa meeqa Ramadaan baad intaad qaan gaartay aad soonta, meeqaad sanaad jirtaa, Ramadaanadoo dhan ma soontay, si loogu talagalay ma u soontay, qiyaamuleyl ma la timi, Qur'aan akhris ma la timi, leylatu qadr ma ku da waa tirsanaya cimrigiisa maalintuu qaan gaaray ilaa haddeer ayuu waxaa weeye meel buu ku qoranaya, hawlahaas tirsanaya. Marka waa ixtisaaban, waa ixtisaaban. Haddii marka Ilaahay cimri ku siiyey oo 60 Ramadaan aad maxaa la qaangaar ahay ood cibaadaysanaysay, haddii oo caqiide fiican aad la timaado, camal fiican la timi, hadda rajo fiican baad qabtaa, rajo fiican ayaad qabtaa, khayrka kalena aad ku dadaasho, rajo fiican buu qofka muslimkaa qabaa. Yatlubu, qofku wuxuu dalbahayaa weeye alajr aladii fiiha, hameenka leylat lqadri ajarka ku jira ayuu dalbahaya oo raadinaya oo u soo jeedaa wey. Man qaama iimaanan waxtisaaban, qofkii iimaan uu rumaynaya ictiqaad u istaaga, waxtisaaban iyo talaban liljri u istaaga, xasala cala almadluub, wuu helayaa wey. Xasala, wuu helaya, cala almadluub, wuxuu uu dalbay oo ajar iyo hawaab ahaa waa helayaa wey. Fadalla, hawshaa waxay ku tusay calaa ana aliimaana, iimaanku lahu shucabun, inuu shucbooyin gaballo uu leeyahay wey, walahu acmaalun kaiira, acmaal badanna inuu leeyahay wey. Oo maxaa ka mida? Soonkii baa ka mida, tahajudkii baa ka mida, taraawiixdii baa ka mida, leylatulqadrkii la raadiyaa ka mida, sadaqaadkii baa howlahaas o dhan baa ka mida wey. Walaysa ma ahaanin weeye, walaysa ma ahan, cafwan, maya, walahu maxaa la yidhaahdaa iimaankii wey. Walahu iimaanki wuxuu leeyahay acmaalun kaiira buu leeyahay, iimaankii loo celiyo ayaa fiican. Fadalla calaa ana aliimaana lahu shucabun walahu, iimaanku inuu leeyahay acmaalun kaiira, iimaanku acmaal badan buu leeyahay wey, acmaal ciiddaa ka badan oo nooc walba leh ayuu leeyahay, mid carabka, mid qalbiga, mid jawaarixda ayuu leeyahay. Walaysa ma ahanin iimaan, walaysa ma ahanin huwa iimaanku shay-an waaxidan, hal shay ma aha weeye, kamaa taquuluhu lmurji'a, Murji'a wadaadku waa cayriye, in la cayriyana waa mudan yihin. Doofaar intii la cayriye in la cayriyo waa mudan yihin. Nimankaa niman inkaar qabo wey. Ayib, ummad bay qarribeen wey. Marka murji'ana waa lagu radinaya abwaabta ayadaa, khawaarijna waa lagu radinaya iyo muctazilo waa lagu radinaya. Baab aljihaadu min aliimaan wuxuu baab u yahay aljihaadu jihaadki. Haadaa baabun wey, maadaama uu tanwiinsan yahay. Haadaa baabun aljihaadu min aliimaan, iimaanku ka mid yahay jihaadka Ilahi subxana wa tacala diintiisa lagu jihaado oo gaala lala xisaabtamo oo yac laga yidhaahdo ummadda muslimiinta iyo dhulkeeda iyo maxaa muqadasaadkeeda oo muslimiinta la difaaco, cirdigooda iyo dhiiggooda iyo dantooda iyo diintooda la difaaco, waxa weeye min aliimaan bay ka mid tahay wey, min aliimaan ay ka mid tahay wey. Marka hadda waa ujeedaa Bukhaari hawlihii buu rabaa inuu isdaba dhigo acmaasha mid walba isimkiisa ku soo aroor inuu iimaanka ka mid yahay. Laanna hadda haddii qof la weydiyo, waxa laga yaba dadka talabatulcilmiga jihaadka ka war haddii la yihahdo inuu yirahdo laga yaaba jihaadka waa jihaad min aliimaan ma ka mid yahay haddii la yirahdo in iyaga diintu ka mid yahay buu kuleeyahay, inuu ku yirahdo waa laga yaaba hadduu dadaalo inuu ku yirahdo jihaadku hadda waa diintu ka mid yahay, laakiin min aliimaan inuusan haleelin bay u badan tahay. In lagugu baraarujiyo oo lagu tuso ma ahane hawlahaas Bukhaari uu dhiraan dhirinayo ma haleeli karo qofka durba. Wuxuu u baahan yahay in la baro oo la fahansiiyo ayuu u baahan yahay. Ayib, marka hadda u fiirso, wuxuu ka soo hadlay Leylat Lqadri buu ka soo hadlay, wuxuu ku jihaad buu hadda sheegay. Wuxuu keeni doonaa labada baaba soo socda qiyaamu Ramadaan min aliimaan iyo maxaa la sawmu Ramadaan ixtisaaban min aliimaan. Leylat lqadri iyo Ramadaankii soonkiisii iyo qiyaamkiisii wuxuu dhex dhigay jihaad buu dhex dhigay. Culimmadu marka waa ku wareereen, maxaa u dhex dhigay, maxaa u sameeyey? Waxay ahayd bay leeyihiin qoraalka iyo jaamica haddaad iska dhigayso waxay keeni lahayd hee in maxaa la yidhaha jihaadka inta la hormariyo kabacdi Leylat lqadri iyo soon Ramadaan iyo maxaa la yidhaha laysku xujiyo, taraawiix laysku xujiyo, laakiin jihaad lagu dhex tuuro. Waxay dhaheen maxaa la yidhaha xoogaa waxbaa ku jira, maxaa ku jira? Wadaadad marka waa ku rafaadeen, lanna waxay tiri la soco Bukhaari waxa la fiqhu lbukhaari fi taraajimihi. Qofkii tarjamada fahmaa fiqiga kitaabka waa fahmay, qofkii fahmi waaya waxa weeye Allahu aclam bimuraadihi u dhahaya. Marka wadaadda marka u badan say u badan yihin waxay dhaheen Allahu aclamu bimuraadihi. La soco hadda Bukhaarina waxay leeyihiin culammada islaamku sharxu kitaab Bukhaari kitaab ka sharax badan fi taarikh lama hayo. Rag baa waxay tiriyeen 700 oo sharax, 700 oo sharax. Anugu maktabad waxaan arkay ay taallo 50 iyo dhowr sharax, 50 iyo dhowr sharax oo Bukhaari leeyahay, 50 iyo dhowr sharax. Hadda marka ninka 700 tirsanaya iyo adoo 50 arkay xaggay isu joogtaan sheekh? Lagu qoslaya sheekh, horta 100 soo gaar baa lagu leeyahay, war iska 50 baad adigu joogtaa, xagga maxay 50 maxay tahay? Horta ziirooyin badan 700 ayaa fi taariikh waxaa weeye waa kitaabka ugu sharax badan. Marka waa lagu wareeray, waa lagu wareeray taraajimtiisa wey. Tahay si kasta haatee xaafidku wuxuu yidhaahdaa waxaa ii muuqatay muddo dhan markaan ka baaraan degahayay, muddo dhan markaan ka baaraan, waxaad arkaysaa laba nin oo sheekh isu ah, arday iyo sheekhiisa oo wada sharxay, sida ninka la yidhahda Sarkashi, maxaa la yidhahda Sarkashi wuu sharxa, ardaygiisii Barmaawina waa sharxay, asaga kiisi sharxi ardaygiisa uu sii sharxa laga yaabaa, ninba meel buu ka fiirinaya meelkiisa. Almuhim waxbayaan ku dheeraanayn. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, wuxuu leeyahay markaan fiirfiiriyey oo rogay oo istiqaarsa dhinacyo badan ka fiiriyey, waxaa ii soo baxday jihaadka iyo Leylat lqadri munaasabad ka dhaxaysa. Oo maxay tahay? Waxaa ka dhaxeeya Leylat lqadri waxbaa la raadinaya inaad habeenkaa la kulanto, habeenkii Leylatulqadri inaad la kulanto oo hee 80 iyo dhowr sano waxaa la yidhaahdaa cumrigood aad nin cibaadaysanaya aad la mid noqoto, habeenkaasaa la raadinaya oo lagu dadaalaya inaad waafaqiyo in kalena Ilaahay baa ogow. Dalab baa lagu jiraa, guntigaa dhiisha isaga dhigaya. Haye, haadaa dalab. Jihaadka maxaa ku jira? Dalab baa ku jira, shahaadaa la dalbahayaa iyo in antaa shahaado ku guulaysato, shahaado weyn aad qaadato, Ilahay aad la hortagto, Ilah daraaddan usoo shahiiday, shahaadadiina waa tana. Hunaa alabun shahaada wa hunaa alabun lileylati alqadri, faltaqayaa hee bialab bay ku kulmeen. Munaasabad soo baxay waxa ku jira meeshaa iyo markaa rogrogay oo wadaaddo badan ay dhaheen laa munaasabata, inaad munaasabad male aad tirahdo waa gardaro. Bukhaari munaasabad la'aan kuma socdo, laakiin markaan rogrogay buu yidhi waxaa ii soo baxday haadaa alabun wa haadaa alabun wey. Marka markaad fiirso adiga laftada markaad aad u dhuuxdo waa kuu soo baxeen, waa saxiix. Ilaa shahaadada markaad jihaad aad ku jirto in lagu waafajin doono ood sumcad iyo riya ay noqon doonto iyo inaadan weligaaba shahaado helin, weligaa furin walba waa taagan tahay, laakiin weligaa shahiidi maysid, maxaa xabadna kugu dhici mayso. Khaalid ibnu Waliid suu xabad u ridaayey oo jirkiisa meel walba daloosantay, hee dalooshay, hee sariir buu ku dhintay wey. Ma hela shahaado mise ma helin? Ma helin shahaado, ma helin, waa aamusantihi, sariir buu ku dhintay ninkii asaga ahaa. Meel walba furin walbana waa istaagay wey.
Furin walba xabaddu ka riday wamaca dalik shahaada ma helin. Nin saxaabi oo khayr badan ha aada, laakiin shahaado ma helin oo gaala ma dilin ninka asaga aho. Xataa sun baa la yidhi cab. Sun baa inta loo keenay Ciraaq baa waxaa la yidhi cali way idinka dhahaya awliyaa nahay oo ahlu khayr baa nahay oo kaale baa nahay oo diin baan kugu yeeraynaa. Sibraar inta loo keenay sun ah, tanig weyn oo suna inta loo keenay gaaladu keenay, waxay dhaheen cab, waa kan haddaad run sheegayso. Caradu fiiriyey, waa waxeeyey, wuxuu yidhi: "Allahuma ajcalhaa casalan," ilaahu malab ka dhig. Markaasuu intuu dhinacyada qabsaday buu ka dhergay. Yaqiinta u fiirso, intuu dhinacyada qabsaday buu ka dhergay. Markaas waxaad baa u soo baxdayba, timihii cirada ahaa waa madoowaadeenba. Allahuma ajcalha casalan, ilaahu malab ka dhig. Hada yaqiin sheekh awliyaa. Been iyo maxaa la yidhaha meelahaas lagu dhuundhuunto iyo rabbi salle beenoo la qaasho waxba kama soconayaan. Hada yaqiinta noocaasa wey. Carwakaasi sun cab haddaad run sheegaysaan, haddaad run sheegaysaan hala kala baxee. Carwakaasi sun cab wey midda ariga lagu dhayo, carcab haddaad run sheegaysaan, annaga meelaha noo qaylinay. Xaafid Ibnu Xajar waa saxiixiya atarka asaga. Xaafid Ibnu Xajar biyo kama dhibcaan qalin ku duwo. Almuhim marka waxaan ka wadaa hadda muhiimadda waxaa weeye alab iyo alab wey. Hunaa alabun lishahaada wa hunaa alabun lileylati alqadri weeye. Leylat qadri marka inaad waafaqi doonto ma ogid, shahaado inaad waafaqi doontona ma ogid. Munaasabad marka waa caddaatay, aan ka socono. Ayib, marka wuxuu ku yidhi baabu hada baabu weye aljihaadu min aliimaan, iimaanka Ilahay la rumeeyo ayuu ka mid yahay. Xadaثana Xaramiy ibnu Xafsa baa noo warramay, qaala xadaثana Cabdulwaaxid qaala xadaثana Cumaara qaala xadaثana Abu Zurca ibnu Camri ibnu Jariir weeye, qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sal اla alay slam annahu qaal: intadaba allahu liman kharaja fii sabiili la yukhrijuhu ila iimaanu bi watasdiiqu birusuli an urjicahu bima naala min ajrin aw ghaniimatin aw udkhilahu aljanna, walowla an ashuqa calaa ummatii ma qacadtu khalfa sariyatin walawadidtu an uqtala fii sabiili illahi uma uxya uma uqtal uma uxya uma uqtal. Ayib, xadiiska marka wuxuu yidhi imaamku xadaثana Xaramiyun. Magacaas isaga Xarami hameen dhowdna waa staan soo marnay. Xarami ibnu Cumaara ayaan hameen dhowd soo marnay oo ahaa shaykhu shaykh Bukhaari. Xarami waxa la yidhaahdo labadaasa Bukhaari ku jirta, mid saddexaad kuugu imaan mahayo. Xarami ibnu Cumar maxaa la yidhi? Xarami ibnu Cumaara hameen dhow waan soo maray. Midkaanu maxaa weeye? Sheekhu shaykhii buu ahaa kan, laakiin waa sheekhiisa mubaashara. Kan waxaa la yidhi Xarami ibnu Xafsa, ibnu Xafs ibnu Cumar Alcataki, iqatu imaam rijaal Bukhaari wa Abu Daa'uud wanisaa'i. Saddex bas wax ka wariya Bukhaari, Abu Daa'uud, Nisaa'i baa ka wariya. Saddexda kale Muslim iyo maxaa la yidhaha Tirmidi iyo maxaa la yidhaha Ibnu Maaja shuqul kuma lahu. Ayib, waa nin iqa wa imaam wey. Qaala wuxuu xadaثana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi Athaqafi, isaguna waa xujatu imaam wa min rijaal jamaca. Asaga lixda kan wax waa ka wariyaan, isaguna waa imaam iqa weeye, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi Athaqafi. Ayib, qaala wuxuu yihi xadaثana Cumaara bnu Qacqaac baa la yihahda, Cumaara bnu Qacqaac ibnu Shumraba Dabi, iqatu imaam rijaal jamaca wey. Lixdu asagana kan wax waa ka wariyaan wey. Qaala wuxuu yihi xadaثana Abu Zurcata ibnu Camr ibnu Jariir. Abu Zurca magaciisa waa la isku shan qowl baa ku jirta magaciisa. Isaga maxaa la Cabdullaahi baa la yihahda, Hurmus baa la yihahda, Cabdiraxmaan baa la yihahda, Jariir baa la yihahda, Camr baa la yihahda, waxaa la yihahda Haram, cafwan, Haram baa la yihahda. Intaasoo magac waa la isku khilaafay, laakiin muxuu mashhuur ku yahay? Kuunyadiisa ayuu mashhuur ku yahay. Waxaana awow ah, waad u jeedaa, awow waxaa u ah Jariir ibn Cabdullaahi Albajali. Jariir ibn Cabdullahi Albajali saxaabigu waad garanaysaa, nabigu alayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yahay dad gadaal ka soo islaamayba. Suuratulmaa'ida markay Nebi Maxamed kusoo degtay baa soo islaamay buu. Markaasaa nebigu wuxuu ii daray sanamkii la odhanay Dilqalasa yuu yiri soo burburi. Markaasaa waxaa inuu yidhi Nebi Maxamedow, anigu fardafuulka maba aqaanaa, faras inta qaadaa liya, faraskan qaado ku dhac meeshaa tagre tolkaa degan yihiin sanamka asaga dhulka la soo simbaaliy. Nebi Maxamed waxaa yidhi hadda faras si loo fuulo ma aqaano, haddaan faraska fuulo markuu saa u boodo waan ka dhacayaa. Nebi Maxamed markaasuu dhabarka wuxuu yidhi iga dharbaxay, dhabarku iga dhabaxay. Markaasuu ilaahu ku sug. Weligii faraskoo ordahaya iyo intuu hoos kala wareego, hee Jariir intuu hoos kala wareego oo caloosha maxaa la yidhi buu qabsan jiray. Isagoo ordaya intuu saynta ka dego ayuu maxaa lugta ku dhegi jiray, markaasuu haddana xagga fuuli kaba fuqi maayo. Hada ducaa alawliya sheekh walambiya. Ya intaad inku nin u ducaysaan carwakaasi ratiga saha ku noqdo. Riti intaad nin u ducaysaan car ratiga saa ugu boodo baabuurkaa iska tuuro inuu ka dhicin kara hala arkay. Hada ducaa alawliya sheekh way. Tayib, marka Jariir Cabdullaahi ayaa awow ninkaa way Abu Zurca. Qaala wuxuu samictu waxaan maqlay Abu Hurayra dee wuu soo gaaray, waa tabaqa thalitha min ataabiciin, kibaarta iyo awsaadda dabaqada saddexaad buu dhacaya. Ayib, dabaqada saddex ayuu dhacaya. Qaala wuxuu samictu waxaan maqlay Abu Hurayra ayaan maqlay radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay nabiga ilaahi annahu qaala, wuxuu Abu Hurayra annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi wey intadaba allaahu. Intadaba macnaheedu waxaa weeye asraca, wuu u degdegay, iyo maxaa la yidhaahdaa ajaaba iyo takafala.
Macaani badan bay leedahay, lakiin saddexdaa macno ayaa ugu waaweyn oo soo degdegahaya. Middaan ayada waxaa loo badan yahay takafala, Alla wuxuu u dabaana qaaday, Alla wuxuu u xifdiyey, saasuu noqonaya, lanno riwaayaadka qaar ayay ku soo aroortay. Marka inta daba in lagu fasiro maxaa la yidhaha takafala Allahu, Alla wuxuu u dabaana qaaday oo meel ugu qoray oo u xifdiyey wey. Intadaba Allah, Alla wuxuu u dabaana qaaday weeye oo u xifdiyey liman kharaja, qofkii baxa, fii sabiilihi, jidkiisa ku baxa, fii sabiilihi, fii sabiili illahi wey. Intadaba Allahu waa soo hormartay, soo maaha? Liman kharaja, qofkii ku baxa, fii sabiilihi, laa fii sabiili taaquut weeye walqabaliya, qof u baxay maaha. Ayib, laa yukhrijhu, uusan saaraynin, ilaa iimaanun, iimaan, ilaa iimaanun. Marka iimaan hadda waa marfuuc, waa ujeeda. Haddii marfuuc marka la rafciyo waxay noqonaysaa istatnu mufaraq buu noqonahayaa. Alficlu tafaraqa hee maxaa la yidhahda watakhallasa ila, maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahda faacil buu noqonahayaa. Wa ilaa haddii la dhihi lahaa laa yukhrijuhu ilaa iimaanan way noqon lahay. Marka taa macnaheed waxaa weeye laa yukhrijuhu ilaa iimaanun, bimacnaa laa yukhrijuhu ilaa iimaan, iimaan bay wax kala ma saaray. Marka ficilka yukhriju ah wuxuu u tafaruqaya iimaan. Marka laa yukhrijuhu ma saarayo weeye, maxaa la ilaa iimaanun, iimaan iyo rumayn iyo ictiqaad bi aniga uu rumaynahayo bi. Waxay ahayd bay leeyihiin culummadu halkaanoo kale iltifaat baa la yidhaahdaayo, waxay in la yidhahdo ajruum wuxuu sheegaya in la yidhaahdo ilaa iimaanu bihi, in la yidhahdo meeshaan bihda hadda la dhigay bihi la dhigay ficnaan lahayo, laakiin labada waa asaxaya. Marka iltifaat baa ku jira, ila maxaa soo hormaray? Intadaba Allahu liman kharaja fii sabiili laa yukhriju ilaa iimaanu bihi, ha alle in loo celiyo damiirka, laakiin bi baa la yidhi aniga. Marka waxaa weeye iltifaat baa ku jira. Iyo wa tasdiiqun, rumayn weeye uu rumaynayo birusuli, rusushayda uu rumaynayo, rusushayda waxaan la soo diray iyo waxyiga iyo iimaaniyaadka iyo waajibaadka iyo masaa'isha loo soo dhiibay oo camal iyo caqadi uu rumaysan yahay oo qalbiga uu gelinayo yaqiininayo mooye wax kala ma saarahayo. An urjicahu, inaan soo celiyo, bimaa naala, wuxuu gaaray oo helay weeye, oo min ajrin ajara wey, aw haniimatin ama furasha, haniima wuxuu furtay oo gaalo ka furtay, ama ajar iyo hawaab uu helay iyo khayr, inaan maxaa la yidhaha aan soo celiyo, iyo wixii uu helay weliba oo ajar iyo hawaab iyo haniimo iyo xoolo uu furtay aw ama maahana udkhila inaan geliyo, udkhilahu inaan geliyo weeye, aljannata, jannada inaan geliyo. Intaa unbaa dhacaysa, wax kale ma dhacayaan. Maxaa dhacaya? Inaan an urjicahu, inaan soo celiyo, bimaa naala min ajrin, isagoo ajar helay, aw haniimatin, ama uu haniime iyo xoola maxaa la yidhaha uu soo furtay oo gaalo xoola ka soo furtay, aw udkhilahu ljannata, ama jannada aan geliyo. Saddexdaa unbaa dhacaysa. Oo jannada xaggee buu ka gaal? Gaalaa dishay, Ilaahay daraaddii buu de u baxay, la soco. Gaalaa dishay, oo udkhilahu ljanna, jannada aan geliyo. Marka jannada hore ka galay waaba ku jiraa. Marka awdan hadda meesha ka muuqato arkayso oo lagu leeyahay an urjicahu bimaa naala min ajrin aw haniima aw udkhilahu ljanna, awdaanu maa tii shakiga ahayd ee maxay tahay? Tan waxaa loo yaqaanaa maanicat alquluw. Maanicat alkhuluwi maxay tahay? Waxay rabtaa inay ku tiraahdo wowdaanu qofku gacantiisu marna marnaan mayso, mar walba ajir buu helay, khayr buu helaya, ama ajir buu helaya, ama haniimu helaya, ama jannu helaya, marna meel la'aan dhici maayo. Awdaanu marka shaki maa, laakiin waxaa loo yaqaanaa maanicat alkhuluwi, oo macnaheedu yahay qofka inuu gacan marnaado oo qado oo hungoobo ma dhacayso, mar walba waxbuu helaya. Marka saas awdan laga wadaa. Walowlaa an ashuqa, haddii laleeyahay inaan ku dhibo weeye, calaa ummati, ummadayda inaan ku dhibo haddii lalayahay, walowlaa an ashuqa, inaan ku dhibo, calaa ummati, ummadayda inaan ku dhibo oo ciriiri ay ku dareento, maa qacadtu, ma fariisteen weeye, khalfa sariyatin, koox sahan ah iyo ciidan yar iyo ilaalo gadaasheed ma fariisteene, ilaalada anigaaba hogaamin lahaa wey, ilaalada anigaa hormari lahaa, anigaa maxaa la yidhahdaa hawsha u qaban lahaa weeye, hawsha anaa u qaban lahaa wey. Ayib, marka sariyadu de waa ciidanka yarkaa, oo hadduu ciidanku weyn yahay ghazwa la yidhaahdaa, ghazwa, ghazawaat iyo sariyaat waa kala duwan yahay, waad ogtahay istilaax maxaa la yidhahdaa siirada. Ghazwa waxaa la yidhaahdaa nebigu alay slam wuxuu hogaamiyey, sariyana waxaa la yidhaahdaa wixii maxaa la yidhahdaa ka soo haray oo saxaaba ay hogaamiyeen ayaa la yidhahdaa. Marka nebigu alayh sala slam wuxuu leeyahay ummaddayda inaan dhib haddaanan ka baqaynin, ciidan walba maxaa la yidhaahdaa anaa hogaamin lahaa. Oo maxaa dhacaya? Xataa ciidan yar haddaan anigu hogaamiyo oo liya nebigiibaa baxay, qof harhaya ma jiro, ummaddu dhammaan waa soo baxaysaa. Marka waxaa ka dhalanaya wey xaraj, kii xanuunsanaa iyo kii carruurtu maxaa la yidhahdaa ay ka xanuunsanay iyo kii islaamtu ka umushay iyo kii maxaa la ritigu carruurta u dhaansan lahaa ka lumay iyo kii beerta maxaa la ka dayacanay iyo mid kii dukaanku, mid walba waxa waa soo ordahaya. Xaraj baa meesha marka dhalanayo. Marka nebigu wuxuu rabaa howlaha inuu mas'uuliyaadka qaybiyo, Waxaa la yidhahdaa sahanka iyo sariyada iyo ciidamada yaran uu dad u dhiibo, asaguna ummaddii waayeel u ahaado oo dhex fadhiyo ayuu rabaa, oo mas-uuliyaad badanna ummadda u hayo ayuu rabaa weeye. Kabacdina maxaa la yidhahdaa, kuwa ayaga laftoodana tababar bay u tahay weeye, in ayaga laftooda tababaro, nebigii oo fadhiya ay duulaan, guul ay keenaan, ay soo jabaan, ay wax la kulmaan, dagaal ay xeeladeeyaan. Ayaga laftooda kulliyad baa laga saaraya ee maaha niman la dirahayo oo orda meel laga tuurahayo ma aha. Weliba la soco, nabigu calayh isalaatu wasalaam markuu sariyaadka diraya ciidanka munaasabaad buu ku diri jiray. Wuxuu ohan jiray: meeshaa yaa degan? Reer hebel. Markaasuu dhihi jiray: reer hebel, hebel soo reer hebel ma tidaa, adigu hoggaam ciidanka, soco meesha aad. Reer tolkaa iyo adigu horta bal isoo salaama. Reer tolkaa iyo adigu isu soo salaama. Reer tolkaa hadda markay maqlaan war ciidan baan ku soo baxay oo yaa hogaaminaya, maxaa la yidhaha, ninkii hebel ahaa, war anayse waan wada hadlaynaya, na isku go'ine, war bal soo fadhiiso. War halkaasaa yaa degan? Reer hebel. War soo adiga hebel soo reer abti kumayn? Haa. War reer abtiga hadday waa tolkaa, orod u tag, adigu ciidanka hogaami meesha aad. War ciidan baan ku soo baxay, yaa hogaaminaya? Inay hebel oo soo ka wiil gabadhanadu dhashay soo maa? Haa. Ninka haddii waa nin reer abtinaha soo dhawaadahan, waa nin fiican wey. Waa markii hadda abtinimada la isku xushmaynayo la soco, marka abtinimada la isku xushmaynayo. Laakiin haddii abtinimadii iyo ehelnimadii iyo wada dhalashadii iyo gobonimadii laga tago, haddii wax hadda Soomaali dhexdeeda yaallay noqonaysaa, wax hadda Soomaali dhexdeeda yaalla saa uma soo baxaysa wey. Wiilkii gabadhu dhashay iyo maxaa la yidhaahdaa kii maxaa la yidhahdaa hadday ay wax kaleba kula yihiinba ood leedahay muxuu yahay midkaan, maxaa la yidhaahdaa, xabaddan hoos iga gelina aad leedahay, haddii waxba meesha kuma yaallaan, liidnaan iyo dulli ayaa kugu soo baxay wey. Taana macnaheed waxaa weeye adiga laftigaagu wiilkaagu waa inuusan abti lahayn wey. Saasa kugu soo baxaysa, saasa kugu soo baxaysa. Ayib, marka waa khatar wey. Almuhim, nabigu marka istaraatiijiyad buu ka lahay, maayna hawl iska baxaysa. Meel buu ciidan u diray, markaasuu leeyahay: war adiga hebel meeye? Meeshii aabbaha lagu dilay wey. Usaama waad garanaysaa, ibnu Zayd, meeshii aabbihii lagu dilay isagoo aabbihii ku shahiiday, 17 jir isagoo abiy, meeshaa tag ciidanka hogga, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka hoggaabi wey, meeshaa hoggaami wey, subaxnimaad weerari doontaa, kala tuub wey. Ninkaa maxaa loo diraya? Aabbihii nimankii dilay ma maleysa inuu soo noqonayo? Aabbaha ninkii dilay meeshuu fadhiyo ma ka soo noqonaysaa? Miyaad cararaysa? Miyaad isdhibaysaa? Maya. Nabigu marka dagaaladiisa iyo sarayaadkiisa wixiisoo dhanu waxay ku socdeen xikmad iyo maxaa la istaraatiijiyad aad la yaabayso ayay ku socdeen. Waan ka socon. Almuhim, marka nabigu alay sl wuxuu lowlaa an ashuqa calaa ummatii maa qacadtu, ma fariisteen khalfa sariyatin, ciidan gadaashi ma fariisteen. Haddii anugu aan bixi lahaana ummaddu xaraj bay la kulmi lahayd. Wala wadidtu, waan jeclaan lahaa weeye. Ayib, annii anugu uqtalu in la idilo fii sabiili illaahi. Wala wadidtu an ukhtala in la idilo fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa weeye. Uma intaas kabacdina uxyaa lay nooleeyo. Markii ilahay jidkiisi laygu dilo inaan aniga haddana kabacdi laysoo nooleeyo. Uma maxaa la uxyaa lay nooleeyo, alla isoo nooleeyo. Uma maxaa la uqtalu la idilo. Uma uxyaa lay nooleeyo. Uma uqtalu haddana la idilo. Nebigu muxuu ugu dambaysay? U fiirso, dil shahaade in loogu dambaysiiyo. Ma dhihin kabacdi haddana lay nooleeyo aan iska sii joogo, maya. Nebigu muxuu rabay calayhi salaatu wasalaam uma uqtal, wuxuu ku gebagabeeyey hawshu inay noqoto hee shahaade in lagu gebagabeeyo. War meeshaan meel la joogahaya ma aha, adduunyadan waa laga tegaya, nin walba waa tegaya, waa soconaya. Ayib, marka maxaa la raadinayaa? In qof walba meel fiican oo maxaa la yidhahda uu ku dambeeya ayuu raadinaya. Ayib, qaala raximah llahu tacala Bukhaari wuxuu yidhi: aljihaadu min aliimaan, jihaadku iimaanku ka mid yahay weeye. Lianna hadda marka waa ku cadi xadiiskaano, waad u jeedaa, laa yukhriju ilaa iimaanu bi wa tasdiiq birusuli, halkaasuu meesha looga jeeda. Laa yukhriju uusan saarin ilaa iimaanu bi wa birusuli wa tasdiiq birusuli. Intaa wey wax Bukhaari u jeeda, inuu jihaadku ka mid yahay iimaanu billahi caza wajal inuu ka mid yahay, halkaasuu la jeedaa. Wuxuu yidhi qaala Albukhaari, wuxuu yidhi raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: aljihaadu min aliimaan lianna aljihaad, jihaadka iyo dagaalku gaalada la xisaabtamo, camalu taacati lilahi caza wajal, waa camal taaca ah iyo khayr wey alle loogu dhowaanayo. Fahuwa min aliimaan, iimaanku ka mid yahay weeye. Aaacaatu, aacaadku kullaha dhammaanteed min aliimaani, iimaankay ka mid tahay weeye. Laakina almualif raximah llahu tacala, Bukhaari weeye, yuuriduhaa wuu soo aroorinaya, yuuriduhaa aacaadkii buu soo aroorinayaa weeye, xasba maa jaaa kayfiya, xasba kayfa maa jaa wuxuu ku yimid weeye, fi ladilati, adilada say ugu timid hadba ayuu soo aroorinayaa. Iimaan hadday jihaad hadday ku timid wuu sheegi, hadday soon ku timid waa sheegi, salaad hadday ku timid waa sheegi, hadday ku timid xaj waa sheegi, mid walba say ugu timid ee mawdacay ugu timid buu sheegayaa. Yuriduha, laakin almualif raximah llahu tacala yuriduha wuu soo aroorinaya oo waa keenaya xasba maa jaaa wuxuu ku yimid weye, kayfa maa jaa say ugu timid fi ladilati, adilada say ugu timid weeye. Yuriidu wuxuu doonaya an yurida inuu soo arooriyo aladilata, adilada inuu soo arooriyo, kula shayin shay kasta weeye, biismihi magaciisa inuu ku keeno, jihaad inuu ku keeno, soom inuu ku keeno, leylat qadr inuu ku keeno, biri waalidayn ku keeno, mid walba inuu ku keeno rabaa.
Mid walba sidaas inugu keenu rabaa. Waa ilaa haddaysan saas ahayn buu ku yidhi. Waa ilaa haddaysan saas ahayn oo mid walba isimkiisa in la raba keliya aysan ahayn, hee kullu aacaat, aacaadka oo dhan iyo cibaadaadku iyo walcibaadaati, cibaadaadku min aliimaan, iimaanka inay ka mid tahay. Hawshaa qaacidada waa ogna, aacaadka iyo cibaadaadka iyo khayraadku inay iimaanka ka mid tahay waan ognahay, horeyna waa u soo sheegnay. Laakiin Bukhaari wuxuu rabaa inuu ku tafanuno oo aad u faahfaahiyo oo waasiciyo oo mas'alo walba oo cibaada, maxaa la cibaada oo iimaan inay tahay ku timid inuu sheeguu rabaa intuu ka gaaro. Qaala wuxuu raximah allahu tacala: xadaثana Abu Zurca ibnu Camr ibnu Jariir qaala wuxuu samictu Aba Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala: intadaba allahu liman kharaja fii sabiili illahi yukhriju ila iimaanu bi wa tasdiiqu birusuli an urjicahu bima naala min ajrin aw ghaniimatin aw udkhilahu ljannata, jannada aan geliyo, walowlaa an ashuqa calaa ummatii maa qacadtu khalfa sariyatin walawadidtu anii uqtalu fii sabiili illahi uma uxyaa uma uqtal uma uxyaa uma uqtal. Hada alxadiis buu xadiiskan asaga fiihi waxaa ku sugan ana aljihaada, jihaadku, min sifaati aw min khisaali aliimaan, iimaanka sifaatkiisa calaamadiisa inuu yahay, aw min khisaali aliimaan, iimaanka khisaalkiisa wasadiisa inuu yahay, aw min shucab aliimaan, iimaanka shucabkiisa inuu yahay ayay ku tusaysaa weeye, waana sax ku cadyahay. Walmuraadu biljihaadi huna, jihaadka muraadka ujeeddada laga leeyahay meeshan hadda aan ka hadlaynana jihaad lkufaar, waa gaaladoo lala dagaalamo wey, gaalada oo lala dagaalamo wey. Ayb, jihaadka hadda in lagu koobo gaaladoo lala dagaalamo waxa waa midka ugu weyn baa la odhan karaa, ama waa sida asalkaa wey. Laakiin muslimiintu hadday fusaaq noqdaan, shareecada hadday ka tagaan, qutaacu turuq hadday noqdaan, diinta hadday ka jiitaan, isbaara hadday dhigtaan, gabdhaha kufsanayaan, maxaa la xoolaha ay maxaa muslimiinta ka dhacayaan, dadka muslimiinta inay iska celiyaan oy jihaad tahay, hee buqaad hadday yihiin oo dowlad islaam oo cadliya iyo maxaa ay ku kacaan oo eedaro ay sameeyaan inay jihaad tahay, itifaaqu muslimiin taa muran kama jiro. Marka maxaa leeyahay hadda in wadaad ku koobo jihaad alkufaar keliya inuu ku koobo waa midka ugu weyn oo asalkaa wey. Laakiin muslimiinta haddii ay kuwa muslimiin oo eedarada ay la yimaadaan inay jihaadto lagu baxaayo, dood kama jirto midda muslimiinta dhexdooda. Wuxuu yihi jihaad kufaar wey liclaahi kelimat illahi, ilahay kelimadiisa in la sarraysiiyo weeye, in la sarraysiiyo. Hada huwa aljihaadu fii sabiili illah wey. Wadaadada Soomaalidu fahamka asaga oo hadda jihaad kufaar markii la yidhaahdo, dad kuwa muslimiinta sheeganayo oo daydayga oo dhabajiifka oo isbaarada dhiganayo oo mooryaanta muslimiinta iyo dadka biyaha ka gadahayey, dadka biyaha ka gado garanaysa in muslimiinta yac laga yidhaahdo oo Soomaaliya yac laga yidhahdo markii lagu kacay, wadaaddo badan baa la yaabay oo waxay dhaheen: inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Fitno maxaa fitna? Horta fitna soo wax soo barata kama horeyso maogta qofku wuxuusan aqoon waxa waa mushkila. Fitna maxaa fitna? Ma nin webigaas webi Shabeelle iyo Jubba dadka biyaha ka gadahaya in yac laga yidhahdo miyaa fitna? Maxaa fitnaa sheekh? Maxaa fitna? Maxaa fitna? Wax fitnaya ma jiraan. Horta wax fahanto fitna ma aho. Wuxuu yidhaahdaa Ibnu Carabi Almaqrib, wuxuu yidhaahdaa kuwa gabdhaha kufsanahaya oo qutaacu turuqa oo muslimiinta maxaa leeyahay jidgooyada dhigahaya oo safarada leexsanahaya oo dadka maxaa leeyahay saa samaynahaya oo dadka inta dharka ka furto dadkii oo qaawan magaalada ay soo gelayaan, kuwaas baa wuxuu yidhi jihaadkooda wuxuu awlad ka yahay buu yidhi gaalada Andalus joogta iyo Sbain in lagu jihaado. Sheekh, culamada islaamku sheekh waa qaadi la socaan, qaadi jamaaca wey. Markaa iyaga Andalus uu qaadi ka yahay. Muslimiinta fahamkooda iyo fiqiga iyo fuqahada waa saas wey, laakiin haddaad waxba aqoonin madaa wareerinaysaa wey. Ayib, hada huwa aljihaadu fi sabiili illahi, jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado waa midka asaga gaalada lala jihaado, jihaad lkufaar weeye wa qitaaluhum, gaaladoo lala jihaado iyo qitaalkooda, dagaalkooda weeye, liajli cilaahi kalimati illahi caza wajal. Hada min acdami qisaal iimaan buu yidhi, iimaanka qisaalkiisa iyo goboladiisa midka ugu weyn weeye buu yidhi. Annabiyu sal alla alay, nabiga Ilaahay ishtarada wuxuu shardiyey fi ljihaadi, jihaadka wuxuu u shardiyey weeye an yakuuna inuu ahaado qasdu lmujaahidi, qofka jihaaday qasdiisa, ujeedadiisa, dantiisa iyo niyadiisu inay ahaato wajha Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daraaddi inay ahaato nebigu shardiyey wey. Lannu nebigu alay slat slam muxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, laa yukhrijuhu ilaa iimaanu wa tasdiiqu birusuli. Hawshan marka iimaan maxaa la inay Ilaahay daraaddi tahay iyo rusulka u rumaynahayo ayaa laga hadlay, hawshaasaa laga hadlay, ayada ayaa maxaa la yidhaahdaa yaa la sheegay wey. Ayib, marka ishtarata Allah, alla ishtarata wuxuu nabigu ana nabiy sal nabiga wuxuu shardiyey, ishtarata wuxuu shardiyey fi ljihaad, wuxuu u shardiyey an yakuuna inuu hada qasdi, waxay niyada ujeedada weeye almujaahid, qofka jihaada, wajh Allahi subxaanahu wa tacaala. Walaa maanica, wax diidahayaa ma jiro, an ya'khuda inuu qaato mujaahidku weeye maa xasala wixii uu helay oo min alqaniimati oo furashaa wey. Gaalada intaad la dagaalamayso haddaad baabuur hesho oo guri hesho oo dahab hesho oo hanti hesho oo qori hesho, waa maxaa leeyahay nuur calaa nuur wey, wax dhibana male, jihaadkaagana dhaawici mayso, wax mushkilaana ma jiro wey. Yastaciinu wuu kaalmaysanaya wey qaniimadaas, yastaciinu wuu kaalmaysanaya biha, qaniimada wuu kaalmaysanaya Calaa taacati ilah, ilahay taacadiisa u kaalmaysanaysaa. Kabaad ku gadan oo qamiis baad ku gadan oo sarwaal baad ku gadan oo rasaas baad ku gadan, hee, oo carruurtaad ku biilan, oo maxaa la yidhahdaa, diricbiraad xabadda iska celisaad ku gadan, waad kaalmaysanaysaa, waad sadaqaysan, waad kaalmaysanaysaa, aakhirada adduunyada u kaalmaysanaysaa, taacada Ilahay u kaalmaysanaysaa. Li'annoo la soco, adduunyada iyo maalka iyo waxaad hayso waxaa weeye waa inay buundo kugu noqdaan oo doon kugu noqdaan inay Ilaahay kuu dhoweeyaan wax alla waxaad hayso. Haddii laakiin waxa iyaga Ilaahay kaa fogeeyaan, maalka iyo suldada iyo awoodda iyo waxaas hadday Ilaahay kaa fogeeyaan, waad hogto, waad ba'day, waad hogtay, waad ba'day. Ninka xal aan soo maraynay, muxuu ah, Qabiisa xal aan soo marnay, Qabiisa ibnu Cuqba xal aan soo maraynay, ina xala sheega wahay sida ninka waxaa ku soo aroortay, nin baa u yimid, niman dhallinyaraha u yimid, culama, isagoo raba xadiis inuu u yeeriyo. Sheekh intuusan soo bixin bay guriga hortiisay fariisteen. Intuusan soo bixin oo guriga hortiisa fadhiya ayaa waxaa yimid nin dhallinyara oo nin uu dhalay amiir ah oo faras wata oo waardiya ay la socdaan oo balaaya ka dhacdo la waardeynaayo oo raba sheekh inuu xadiis ka yeersado. Waa wiil amiir dhalaye. Sheekh baa albaabka ku garaaca, gow gow, haraatibu dabcan ku furaba. Sheekh waa yaabay. Sheekhuna hadda moota weli ma soo diyaar ma soo bixin. Xoogaa buu sugayoo markaasaa staafkii baa ku qayliya, waxaa leeyahay amiiru ibnu fulaan baa taagan, amiiru jabal baa kula jooga, soo baxo kaada, maxaa leeyahay xadiiska u yeeri baa le ninka. Wuu soo baxay oo waa u yimid. Wuxuu yidhi markaas markuu soo baxay wuxuu la soo baxay wax yar oo jab ah oo maxaa la yidhaahdaa rooti ah buu la soo baxay, kiis. Markaasuu yidhi, horta annagu adduunyo intaasaan uga qanacnay. Rag annaga culummada haddaan xadiiska yeerinaya diinta sheegaaya, xabaddaa jabka oo dhammaystiran rootiga ayaan adduunyo uga qanacnay. Wiil amiir iyo faras la fulo iyo baqbaqdan iyo waxaan aad wadaan iyo hawshan iska daba qalaalacalay iyo aabbahay baa amiira, annaga wuxuu yahay xabaddaa rootigaan uga qanacnay iyo biyo la cabo. Adiga waxaad yeelaysaa buu yidhi, waxba kuu sheegi maayo, xadiisna kuu sheegi maayo, orod aabbaha iyo madaxtooyada aad idhaaf. Horta edabta soo barya, akhlaaqda. Wiilash kale u yeeray, culummadii kale soo fadhiisa, xadiiska u yeeriyo. Ardadii u warrama wuxuu yidhi, annagu culummadan soo gaarnay oo Sufyaan Thawr uu ka mid ahaa, kaanuu ahlalcilmi waalcibaada. Culammadii dadkan soo gaarnay waxay ahayn ahlulcilmi walcibaada ahayn, cilmi aqoon Ilaahay lagu caabudo iyo cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto iyo cibaada Ilahay la caabudo ahayn. Dahabi baa inta ka hadlay taariikhda iyada ah oo soo raray buu wuxuu yidhi, waktigan hadda anigu aan joogo laa cilma walaa cibaada. Zamanka anigu aan joogo Dimishq iyo Shaam laa cilma walaa cibaada. Culammadu cilmina culammada lama hayo, cilmina lama hayo. Culimmadana hadda joogta ma taqaanaa buu yidhi, xoogaa waraaqa intay xifdiyaan ama meel xooga soo qortaan wax isku aadiyaan oo mu'alif iska dhigo wax qorqoro, wuxuu yidhi waa sheekh balaaya ka dhacday buu. Ninkanaga culummada hadda nool buu yidhi, hadduu wuxuu yidhi shanta waqti tukado, sabca muubiqaadna uu ka badbaado, waa farta kula carar, awliyo waya biibaysa. Hadduu zino iyo been iyo dil iyo ribo ka badbaado, shanta waqtina masaajidka lagu arko, wuxuu yidhi kaa wixii faraskaa lagula cararhayaa. Culimmaduna maxay yihiin buu yidhi, waa tuug. Wuxuu yidhi maxaa leeyahay kabaa kaa xadaysa fajaro. Waxaa way maxkamado fadhiya, wax isdaba marinayo, shahaad suud furahaya, gaalo la safan, waxay kala tuurahayaan aad yaabayso. Ninkaan ayaga ahaynoo wax sheega intay u tagaan amiirka ayay waxay leeyiin, amiir, ninkaa ma og tahay habeenkiiba hoos u fadwoodaa, dadku kugu kicinaya, ballanka Ilaahay beecadaada waa laga baxaya. Ninka haddaadan xabsiga ku hubsan iyo godka maalmo dhow xabad waa kaa dul dhacaysaa. Wadaadkii oo iska jooga ayaa loo imaanaya, qab gurigaaba lagala baxaya, lama yaqaan meel la geeyaba. Oo maxaa dhacay? Wadaaddaha hoos ka soo mishimay. Hataan soo sheegnay Abushaama ka mid ragsaa lagu dilay, Abushaama Maqdes ayaa ka mid ragsaa lagu dilay. Marka la soco hawsha khatar way sheekh, wadaaddo ayaa wax mishimayo oo kala tuuraayo. Nasal Allah salaam. Waxaan ku keenay maalka iyo hantidu waxaa waa inaad u fahanto inaad Ilaahay cibaadadiisa taacadiisa u kaalmaysato, buunto inaad ka dhigato, doon inaad ka dhigato. Laakiin haddaad u fahanto inaad haysato qalaf baadihii kabacdina niman baa hee Facebook ku geli oo maxaa la yidhahdaa hee jaati ku samaynaya, Twitterka maxaa la ku ciyaaray, banooni ku ciyaarayo, allana leyta bay dhahaysa, adiga waa lagu cadaab hadhow haddiiba maxaa la xaaladda Ilahay usan ku cafin. Almuhim, yastaciinu biha, qaniimada wuxuu kaalmaysanaya calaa taacati illahi. Alghaniimatu xalaal, qaniimadu waa xalaal wey. Wahiya waxaa weeye maa ya'khud wuxuu qaadanaya mujaahidku aw maxaa la yistawlaa oo maxaa la yidhaahdaa qabsanahayo calayhi dushiisa weeye oo min amwaali alkufaar. Maa yustawlaa waxa la qabsanahayo ama lagu habsanayo calayhi dushiisa oo min amwaali alkufaar fi ljihaad, jihaadka dhexdiisa wey. Ayib, hada xalaalu lilmuslimiin, qaniimadu xalaal bay u tahay lilmuslimiin. Haddee Nebi Maxamed baana loo baneeyey, ummadii hore uma banaanayn, la soco. Min khasaa'is nabiy alay sla slam bay ka mid tahay ummati. Falmuslimu qofka muslimka yaxsul waxaa u xasilahaya cala alajri wa cala alqaniima waa xasilahayo. Qofka muslimka asagu ajarna waa helahayaa iyo thawaab akoonka aqala ugu jira, qaniimo iyo xoolana waa helahayaa. Wain lam yaxsul hadduusan u xasilin, wain lam yaxsul leh Calaa haniimatin haniima, waidaa lam yaxsul, hadduusan xaasilin oo helin, calaa haniimatin, haniima hadduusan helin, lahu ajrun, ajr buu leeyahay, cinda Allahi, alla agtiisa wey. Haddaadan shilin helin, ajar baad helaysaa wey, alla agtiisa wey. Waida stushhida, haddii maxaa la yidhahda lagu dilo wey, fii sabiili illahi, waida stushhida, haddii lagu dilo, istashhada haddii la yidhahdo oo ta'da la kordhigo, waxay noqonaysaa tacarada lilqatli wey. Qofku wuxuu u banbaxay in la dilo, gaaladii inuu u dhowaado, shahaadada raadiyo, meesha khatarta isku tuuro ayaa waxaa la yidhahdaa istashhada fulaanun. Laakiin istushhida haddii la ta'da la godo, waxaa weeye qutila fii sabiili illaahi difaacan lidiini walilcaqiida waliliimaan baa la yihahdaa. Marka culamada qaarna waxay ka ratibeen shahaadadiisi waa la aqbalay weliba. Marka almuhim waxay tahay, waidastushhida, haddii la dilo, fii sabiililah, ilahay jidkiisa lagu dilo asagoo diintii difaacayo oo shahaadadii uu helana, fa haada acdamu, midkaasna waa midka weyn wey. Ila shahaado maxaa loogu bixiyey? Waa markhaati yowma alqiyaama aad loo imaanayso haddaad niyad saxiixa iyo wanaag aad la timid iyo khayrkii nebigu uu shardiyey, Ilaahay agtiisa hee shahaado aad la soo baxaysa wey, shahaado aad la soo baxaysa wey. Marka shahaado khatara oo maxaa la aad weyn wey, shahaado ka weynaysa jirin wey. Acdamu thawaabi, thawaab midka ugu weyn sheekhu, ashahaadatu waa shahaado, runtiis wey. Shahaado thawaab midka ugu weyn waa shahaado wey. Kama qaala, suu yidhi, jala wacala, su alla u yidhi: walaa taxsabana aladiina, kuwii ha u malayni, qutiluu la dilay, fii sabiilah, ilahay jidkiisa lagu dilay, amwaatan, inay dhinteen ha u malayni, bal iskaba dhaafa inay dhinteen, axyaan, waa nool yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtooday nool yihiin, yurzaquuna, halkaasa la irsaaqahayaayo, jannaday daaqahayaan weeye, beeraha jannada ayay daaqahayaan, mira ka guranaya. Walaa taquulu, ha u odhanina weye, aayad kale, liman duul ha odhanaya yuqtalu lagu dilay fii sabiila ilahay jidkiisa amwaatun, waa dhinteen ha odhanina weeye, bal axyaan, waa nool yihiin weeye. Walaakiin haddaad tirahdo ilaahw awa annagu uma jeednee, see u noolyihin, haddaad su'aashaa soo celiso, walaakin laa tashcuruun, idinku ma dareemaysaan, noloshaan aad taqaanaan ma ahane, nolol kaley nool yihiin weeye. Ayb, fashahaadatu, shahaadadu, fii sabiil ilahay jidkiisa, min afdal acmaal, acmaasha midka ugu fadliga badan weeye. Walow salima, hadduu nabad galo weye, alinsaanu, qofka muslimka mujaahidkaa hadduu nabad galo oo lam maxaa la yustashhad, uusan maxaa la yidhahdaa shahiidin oo la dilin weeye, fa huwa calaa ajrin, ajar buu ku sugan yahay. Hadduu sii noolaado sida Khaalid bin Waliid oo kale oo saa maxaa la hadhow sariir u dhinto, fa huwa calaa ajrin, ajar buu ku sugan yahay. Yaxsulu, waxa uu xasilaya calaa, wuxuu xasilsanaya helayaa, calaa ajri jihaad, jihaadka ajarkiisa iyo thawaabkiisa buu helayaa wey. Wayaxsul, wuxuu sidoo kale helayaa, cala alghaniima, haniimana waa helayaa iyo xoolo iyo maal weeye, aydan ku noqonaya weeye. Abaaxa Allahu, alla waa baneeyey haniimadaas weeye. Abaaxa Allahu lahu, alla ayaa u baneeyey, waa xalaal bayto, waa u bannaan tahay, bililiqa iyo boob ma ahane, waxaa weeye hee waa xalaal, xalaal dhashay wey. Weliba culummadu la soco, maxaa layahay, maal midka ugu fadliga badan, hanti midka ugu fadli badan waxaa weeye gacantaada waxaad ku shaqaysay iyo khaniima fii sabiil lahi wey. La soco, maal yaa ugu fiican oo ugu xalaalsan? Midka aad gaale inta xabad ku riday guul aad tiri iyo hee gacantaada waxaad ku qabatay, labadaasa ugu xalaal badan. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed hee muxuu yidhi? Wa jucila risqi hee. Wadaadana haddaan soo sheegnay inay dheheen daciif, sababtoo xadiiskan wuxuu kutusahayaa maxaa leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmat alcaalamiin ka hor imaanay. Marka tuurayna waa tuurayna xadiiskan. Wadaadana waa soo sheegay wey, nasal Allah salaam, hawsh faray ka baxa. Ayib, marka waa ajar weyn ayuu maxaa leeyahay qofka muslimka ayuu ku sugnaanay, xalaal buuna qaniimad weyn. Falmujaahidu, qofka mujaahidka, laa yuflisu abadan, muflis ma aha, nin cayra oo kacay oo khaariqayma oo gacan mara ma aha, weligiis waa buuxa, ajar iyo janno iyo thawaab iyo haniimo, hawlaa isu daba yaallo wey. Imaa ajrun, inuu ajar helo, wa haniimatun, iyo haniimo inuu helo, wa imaa ajrun, ajar keliya inuu helo, wa imaa shahaadatu, shahaado inuu helo. War nin khasaara ninkaanu ma aha, ninkaan asaga hawlaa u yaallo wey, hawlaa meel u yaallo. Laa yuflisu lmujaahidu fii sabiili illaahi, mujaahidka jidka Ilaahay maxaa la yidhaha muflis maaha, nin cayroobayna ma aha wey. Almuraadu, sheekhu wuxuu ku yidhi muraadka ujeedada leeyahay biljihaadi huna, halkan markii la joogo waxaa weeye aljihaadu sharciyu, waa jihaadka sharciga. Jihaadka sharcigaa waa kee? Waa jihaadka waafaqsan cala alkitaabi wasunna wey. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed, dariiqadii salifka, wixii maxaa la yidhaha manquul ah waa wixii waafaqsan weeye. Masaa'il jihaad, hawsha mansuuska ama manquulka oo ijmaac iyo qiyaaska uu waafaqsan yahay ama aayad Qur'aan, xadiis waafaqsan yahay. Hadduu yahay masaa'il xaadithaana, waa inay culummada rabbaaniyiinta oo jihaadka garanaysa iyo masaa'isha garanaysa ay ka ijtihaadaan, kabacdina saa ay ku fadwoodaan lagu wada. Hada huwa jihaad sharcigu. Ila masaa'ishu midna waa manquula, midna waa mustanbada, markaasay cusub tahay, markaasaa laga ijtihaadaya oo la baaraya. Marka jihaadka sharciga kaa wey alladii jihaadkaasoo yaquumu ku qumayo ku taagan calaa raayat alislaam, ila islaamka caalamkiisii. Islaam maxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo dimuquraadiyad iyo wadan iyo urur iyo qabiil iyo qoys hee Midna laguma difaacaya. Raayatulislaam, islaamka calankiisii, kelimatu tawxiid ayaa lagu difaacaya. Ayib, maxaa leeya? Yakuunu wuu ahaanayaa taxta raayati weliyi lamri, qofka weliyulamriga u ah muslimiinta, maxaa leeya, hoostiisuuna ahaanaya. Yakuunu taxta raayati weliyi lamri, qofka muslimiinta markaa hogaaminaya ayuu, maxaa leeya, jihaadku hoostiisu noqonaya. Hadduu yahay qof muslimiinta oo dhan xukuma, sidii khulafaa raashidiin, maxaa dowla cabaasiya, dowla cusmaaniya, dowla umawiya hadduu yahay, dowla andalosiya hadduu yahay, dad noocaasa waa saxiix. Haddii laakiin la kala googo'o oo la jajabo oo qolo walba meel gaara ay ku hesho, qolo walba amiirka ay samaystaan iyo hogaamiyaha ay samaystaan gobolkoodaas, deegaankoodaas, maxaa la yidhaahdaa, qoladaas amiir bay samaystaan, qoladaas halgamaysa wey, kaa hoostiisa laga dagaalamaya marka. Ayib, sida haddaba taaganba hadda adduunka sida loo kala googoosay oo seero loo kala dhigtay, qolo meesha isku difaacaysaa, amiirkeedana maxaa la yidhahdaa he waa samaysanaysaa, wuu wataa wey. Ayib, lanno cid cid xukuntaa ma jirto, cid cid xukuntaa ma jirto, lagu kala tagoy. Hada huwa aljihaad buy, midka asaga ayaa jihaad wey, taxta raayati waliyi lamri, waliyil amriga midka markaa meesha xukuma wey waxa laga hadlahayo, waliyulamriga laga hadlahayo. Haddii laakiin aad tirahdo waliyulamriga, maxaa la yidhaahdaa, mamlaka carabiya sacuudiya haddaad tiraahdo, hadda ma xukumo Yamanna, ma xukumo ugu dhow, Imaaraadna ma xukumo, Khatarna ma xukumo, Kuwaydna ma xukumo. Xagee ba ka soo gelaya marka? Meel ka soo gala ma jiro. Taa macnaheed marka waxaa weeye cid waliba goonideeda iyo hawsheeda meesha ay ka taagan tahay wax waa inay is abaabulaan. Fawdo lama rabo, isgarab orod lama rabo, tolla-ay lama rabo. Waxaa la amiir inta la samaysto, la habaysto, inuu asagoo hawsha kala ratibo, guushuna saasay ku imaanaysaa, nasrigu. Laakiin haddii la iska yaaco, inta walba meel baa lagu dilaya. Lama ogola hawsha ayada, fawdo lama ogola. Ay, wuxuu ku yidhi alladii midkii yuqiimu qotominahaya weeye oo istaajinaya aljihaada, man huwa, kee wey? Huwa alwaliyu lamri, ninka amarka iyo umuuraha muslimiinta xigo oo gacanta ku haya wey. Min salaaxiyaatihi waa mas-uuliyaadkiisa wey. Mas-uuliyaadka hebel adigu furinta halkaa ka gal, adiguna hawshaa hogaami, adiguna taasaad noogu dirsan tahay, maantaan dagaal gelaynaa, beri waa nasanaynaa, hawsha hala keeno, salaaxiyaadkiisa wey. Ayib, walaysa ma aha nibi kullu waaxidin mid kaste ya'khudu silaax hubka inuu iska qaadanahayo oo yaquulu odhanahayo ana ujaahidu, anu waa jihaadaya, cidna anu wax ku darsan maaye, anu waa iska baxay, halkaasaan ka baxaya weeye, xabad baan ridahaya. Hawdaa khata wey, lama ogola hawsha ayadaa wey. Saxaabana ma samaynin, salafna ma samaynin, muslimiinna ma samaynin, lama ogolo. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhahdaa iskaalmaysi baa la rabaa wey, iskaalmaysi baa la rabaa wey. Aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan baa la rabaa wey. Safan, Ilahay muxuu yidhi? Safan. Waxaa la rabaa in la safto, gaalada la muwaajaheeyo, saasaa la rabaa wey. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu waa yaquulu, markaas wuxuu odhanaya ana ujaahid, waa yaqtulu, wuuna dilo, man weliya, ciddii soo xigtata, cidda asaga uu arko, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, kelida ku dhufto. Hawshaa sax ma ah, hawsha ma garan karo, meel wax ka bilaabo ma garan karo. Yaqtul wuu dilaya, maxaa la ahludima, yaqtul ahludima, ahludima uu dilaya, yaqtul wuu dilaya ahlaldima buu dilaya, cafwan, yaqtul waa dilaya huwa ahlaldima ayuu dilaya, dadkii dimada lahaa oo dowladdu ay dima siisay ayuu dilaya. Waa hadday jiraan ahludima la soco, laakiin maanta ma jiraan ahludima. Maanta meel ahludima jirta annagu ma naqaan, ma jirto, laa yuujad. Nasaarada joogta iyo yahuudda joogta caalamu islaami waa kuwa wasiirada oo baarlamaanka fadhiyo oo go'aamada iskale oo maxaa la yidhaha amiiradaa wey, wasaaradaha ugu xoog badan iyagaaba haystaba. Marka maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, maxaa la Xisbulbacth ninkii sameeyey adogey, Masheel, maxaa la Aflaq, Masheel Aflaq, ninkii maxaa la Xisbulbacth loo sameeyey oo Ciraaq iyo maxaa la yidhaha Suuriya iyo xagga fulaan iyo Carab oo dhan ay qaadatay, yuu ahaa? Nasraani buu ahaa. Maxaa la marka dadka maanta gaalada caalam islaami jooga waxaa weeye waxaa lagu bedelay maxaa muwaatana waxa la yidhaahdo, lahum maa lana wa calayhim maa calayna baa la yidhi. Ma horka u fiirso, kutub baa laga qoro, lahum maa lana, annaga waxaan leenahay leeyihin, wa calayhim maa calayna. Marka maanta ma jirto ahludima. Waxaa ka maxaa fahmi weydaa ka mid rag kutubta ka qoray oo weliba lagu takfiiriya, hadda la soco, banaanka loo tuura. Markuu kitaabkaa qoray waa la tuura, rag baa cali ku ijtihaaday, la kala tuur. Aan ka soconno. Muxuu maxaa leeyahay? Yaqtulu ahla dima weeye, waa yaqtulu maxaa leeyahay musta'miniin buu dilaya, dadka amniga la siiyey ayuu dilaya. Amni sharcigu hadduu jiro oo cid amnigeedu uu meel maraya ay jirta, inaad ku xadgudubta lama ogola. Cid amnigeedu uu sharciga hadduu jiro, ha lama ogolo. Laakiin cid la isku haya amni ma bixin karto, ma bixin karto, hadda taas maxaa leeyahay Rijaal Axmed baa ka adeegtay wey, taa iyada laga hadli maayo wey. Waa yaqtulu wuu dilaya kula man wajadahu, cid kastoo helana waa dilaya. Cid kastoo helay inaad disho sax ma aha. Cid kastoo heshay maxaa ku dilaysaa? Waxaad dilayso waa in la ogaado, laga baaraado. Cid walbaan dilaya, hadda marka dambe adaa isdilaysid wey. Haddaad tahay cid walbaan dilaya, adaa isdilaysid. Marka lama ogola hawsha iyadaa. Hada laysa jihaadan, midaa jihaad maa, fawdo weeye iyo maxaa la isgarbiyaac baa la yidhahdaa. Haadihi khiyaanatu wa safku dimaa buu ku yidhi sheekhu. Sheekh waxaad moodaa xoogaa qolyo jamaacaadka inuu maxaa la yidhahdaa gadaal xoora ayaad moodaa, laakiin gadaal xoorka annaga waxba nama quseeyo. Waxyaalaha wadaadadu ay dhahaan iyo xawaadistu laguma mashquulo.
Sheekh baa sidaas yiri, sheekh baa sidaas yiri, haddaad waalato meelna gaari maysid. Laakiin maxaa la rabaa? Adigu Bukhaariga akhriso, Muslimka akhriso, sunanta saxiixka akhriso, tafaasiirta akhriso, fiqiga akhriso, kutubta akhriso, tartiib cagta dhig, adaa ogaan wadaadka qaldan iyo midka saxan. Laakiin haddaad tira wada heel baa saa horta kitaabkan hala tuuro, saana ku qoran, waxaa laga qolo hadday intaa arkaan inay kitaabkan gubi lahaayeen, qolo kale hadday arki lahaayeen inaan kitaabkan farasa lagula cararo. Laakiin maxay yihiin taasu? Waxaa weeye wax aqoonu ma jirto. Maxay tahay? Wax miisaana male, xataa si wax loo fasiro oo wax loo tawjiihiyo xataa ma garanhayaan. Laakiin muxuu fiirsanahayaa? Wuxuu fiirsanahayaa kitaab dhan, wuxuu ka fiirsanahayaa hal safxo, hal kelimo, intaas ka soo goosanaya, intaas ama kitaab ku tuurahaya ama ku soo qaadanaya. Taana ma aha cilmi, maaha midda ayada, taa ayada cilmi maaha. Maqsuudka guud ayaa la rabaa in laga raaco. Dayib, midda kale la soco, wadaad walba waxaa la rabaa meeshuu joogo iyo waddanka uu degan yahay iyo xaaladdu wax ku qoraayo waa inay ku qaymaysan tahay, waa inay ku qaymaysan tahay. Sheekh Cabdinuur raxmatullahi calayh ayaa waxaan ka dhaxalnay, wuxuu yidhi wadaadada Mamlaka Carabiya Sacuudiya jooga waxaan ka ahayn masaa'il sharciya, siyaasa sharciya, waxaa weeye waa heer sare. Allah qof qof ma wey, laakiin waa heer sare. Laakiin wuxuu ku tahay masaa'il sharciya iyo jihaad, ha timir laf baa ku jirta. Shariifku markuu intaa yidhi 91kii waa tii lagu tabdiiciyey oo niman maxaa salifiye sheeganaya ay dheheen waa mubtadic, wuxuu tacniyey hay'at kibaar alculamaa. La socoad wadaadadii, laakiin Sacuudiga ah oo shariifku meeshuu maray oo hawshaa ka hadlay way ku dhiiran waayeen inay tabdiiciyaan oo waxeeyaan, way isaga carareen, waa ka carareen. Safar Xawaali baa ka mid, inkastoo markii dambe la xiro laxay god ku ogaadeen, ay xoogaa meelaha ka qaylqayliyeen, haddana waxaa weeye way ku dhiiran waayeen. Tayib, shariif markuu saas lahaa, Safar Xawaali muxuu qoray? Maxaa la yidhaahdaa? Wacd Kissinger, kitaabka la yihahdo qora Wacd Kissinger. Kissinger de muxuu ahaa? Maxaa la yidhaha Henry Kissinger de ninkii waxaa la wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, waa nool yahay haddeer, 100 iyo xoogaa buu jiraa. Waa ninka dejiyey siyaasadda Bariga Dhexe lagu maamulayo hadda, siyaasadda Bariga Dhexe hadda lagu maamulahayo oo dhan ninka dejiyey wey. Waa ninka xaafiiskiisu ahaa diyaarad socota. Dhowr sano ayuu waxaa xaafiiska maxaa la yidhahdaa state oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxaa diyaarad socota, xaafiis mama fadhiyo, diyaaraddu waa kacaysaa, waa degaysaa, waa socotaa, hadday degaysaa, waa socotaa, Talaabiib iyo maxaa la yidhahda waddamada Carabta iyo Yurub iyo Afrika duulaysaa. Almuhim, ninkaas marka kitaab qoray Safar Xawaali, marka muxuu ku sifeeyey Xisbulbacthi iyo Saadaam Xuseen? Saadaam Xuseen wuxuu yidhi haada caduwuna alyowm. Wuxuu yidhi Saadaam iyo Xisbulbacthi Kuwait la qabsado waa caduwuna alyowmi, maanta basa wey, berri maya. U fiirsa fahamka asaga sheekhu, hada caduwuna alyowm. Haye, Maraykanku inuu soo dego oo Jasiiratulcarab la keeno oo heshiis lala galo oo la dhaho noo kaalmeeya oo ni difaaca la yidhaahdo, haada caduwuna alabad wey. Ma dhacdo mise ma dhicin hawsha ayadahay? Ha dhacday. Hada caduwuna alabad wa hada caduwuna lehe alyowm. Qorax hadday dhacdo may cadow maaho, waan ku kala tegaynaa. Maxaa dhacay hadda maanta? Waa waxa dhacay meesha ka baxday. Almuhim, aan ka socdo. Marka waxyaalaha noocaasa laguma mashquulo, waxyaalaha noocaas waxba laguma mashquulo, waxbaa la aqristaa, waa la fahmaa. Weligaana xawaadista iyo waxyaalaha dhacaya, dabayshu markay dhacdo ishaa gacanta laga saartaa, xoogaa baa laga gabadaa, hadhow baa la maxaa dhacay, see wax u dhaceen. Laakiin haddii marka dabayshu ay buudo, geedo ay ruxdaan, cararto, isi sii dayso, hee hadhowna aad tiraado oon u dhintay, maxaad ka soo cartay? Hadda maanaaqa dabayl baa dhacday, maxaad ka carartay? Waxaad ka carartay mataqaanid. Tartiib, waxyaalaha dhacaya, xawaadista, waxbaa ku mashquulin, waxa la barto, waxna la faa'iidaysto. Ayib, wuxuu ku yiri marka wadaadku hada laysa bijihaad weeye, hada khiyaanatu wa safku dimaa, waa dhiig la daadiye weeye. Wuxuu yidhi yufajiru, tafjiir buu samaynayaa wey, qof tafjiir buu samaynaya. Markaa ma iska istaagaa mise kitaabka lama kala reebi karo? Waxbuu qarxinaya. Haddaad u qarxiyo wax kharibo, hadda waa sax wey, taa waa sax wey. Maxaa waxaan cidaan qarxin mudnay haddaad qarxiso waa sax, waa lagu qabsanaya, waana diinlaan wey, lamana ogolo wey. Haadihi khiyaanatun, waa khiyaano, lamana ogolo wey. Maxaa la yidhaahdaa? Yuhliku, wuxuu halaagayaa naasan buu halaagaya, maa lahum dembi, aan dembi lahayn buu halaagaya, dad aan dembi lahayn buu halaagaya, lama ogolo wey. Wa yukharib, wuxuu kharibahayaa oo burburinaya alamwaala, maalka muslimiintu burburinaya dhulkooda wey. Ahada jihaadun fii sabiil? Midka ma jihaad ba? May, kaasaga jihaad maa wey. Hadduu saa ku sifoobo jihaad ma, adigu jihaadkaaga ilaalsa wey. Hada ifsaadun, waa fasaadin weeye. Hada ifsaadun fi lardi, dhulkaad fasaadinaysaa. Ama aljihaad soo maaha, famaa yukawinu, wuxuu tagwiininaya weeye. Famaa yukawin, ma tagwiiniya cafan, famaa yukawinu, ma tagwiiniyo oo ma xiro, ma gunto weeye, ilaa maxaa mana ahaado weeye, ilaa biraayatin, calan mooye, yacqiduha uu guntahayo weliyulamri, dadka muslimiinta qofka mas-uulka oo odaga oo guntahayo mooye. Wax haddaan leenahay waa sax wey, haddaan laan lahayn sooma meesha uusan ka jirin, annagaa is abaabulayna, markaasaan amiir la samaynayo, waa iska dhib yar tahay. Wuxuu ku yiri yastanfiru, wuxuu soo saaraya, soo bixinaya almujaahidiina, dadku soo maxaa abaabulaya, soo bixinaya. Yujahizuhum, wuu diyaarinaya, waa qababaalinaya weeye, wayaquuduhum, wuuna hogaaminayaa weeye, mucaarakadii furintii hogaaminaya.
Aw yutawakilu, wuxuu u tala saaranayaa man yaquudu, cid hogaamiya, niyaabatan canhu, si asaga wakiil uga noqdo, cid asaga wakiil uga noqdo. Hebel, aduu ciidankan hogaami, meel walba ka waxu dhahayaa, bax buu dhahayaa. Warasuulu sala Allah alay slam, ilaahayna yatamana, wuxuu tamaninayaa oo aad u jecel yahay weeye, an yuqtala fii sabiili illahi ciddata maraat weeye, lima lishahiidi min alajri alcadiim. Shahiidku wuxuu leeyahay ajar weyn weeye. Yuqtal, in la dilo, uma maxaa leeyahay yuxyaa, la nooleeyo, uma yuqtal, la dilo, uma yuxyaa, la nooleeyo, uma yuqtal fii sabiili illahi. Taasuu nabigu aad u jecel yahay wey. Walowlaa mashaaqiluhu sala Allahu alay slam, nabiga aleyh mashaaqisha, mashquulaadkiisa aadka u badan, fii umuuri lmuslimiin, muslimiinta arrimahooda iyo masaalixdooda, iyo wa qadaaya almuslimiin, muslimiinka qadaayooda iyo xaajaadkooda iyo danooda uu ku mashquulsan yahay haddaysan jiri lahayn, maa takhallafa, kama dib dhaceen, can sariyatin, sahan weeye. Wa ilaa qaada, waa hogaamin lahaa weeye, jamiica saraaya, sahanadoo dhan waa hogaamin lahaa, waljuyuushi, iyo ciidamada waaweyn weeye, binafsihi, asagaa naftiisa hogaamin lahaa, sala Allahu alay sl, nabiga Ilaahay wuu hogaamin lahaa weye. Lima liljihaadi, jihaadka wax u sugnaaday weeye, min fadli cadiim, fadli weyn iyo hawaab uu leeyahay. Haadaa yadul, wuxuu kutusahayaa, calaa fadli jihaad, jihaadku fadli weyn leeyahay buu kutusahayaa wey. Aljihaadu ma aha weeye, laysa, ma ahaanin, ayi qitaalin aw safki dimaa, in wax layska dilo ama dhiig layska daadiyo, midaa jihaad maa, waana sax wey. Walaa bitakriib, takriib in la sameeyana meeya, burburin iyo barakicin la sameeyana ma aha weeye. Qabaa'ishii Soomaalida SS la baxday oo yidhi wada mujaahidiin waa isku jihaadaynaana ma aha wey midda ayada iyo qabaa'ishu waxay samaynayaan. Walaa huwa, maxaa la yahay, biqatli nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naftii Ilaahay xarimay in la dila mooga, xaq lagu dilo maahana, Ilahay xarimay in la dilana jihaad ma aha weeye. Ayib, qatlu musta'min, qofkii amni la siiyey hadduu amni sharciya yahay in la dilo laa yajuus, waa sax. Qatlu dimiya, haddii dimi la helo sharciga in la dilo asna ma banaana. Laakiin cidaan dimin haddaad dimi ku sheegto, musta'min imaan haddaad musta'min ku sheegto ood magacyada noo bedesha, hee, hadda lagaa yeeli maayo, waa lagaala niqaashaya, iska dhib yarta, soo ma? Ayib, qatlu maxaa la mucaahid, in maxaa la qof mucaahid oo ballan ugula jira la dilo, hada xaaraam, waa xaaraam, waa sax. Hawsha hadday dhac waa xaaraam. Laakiin haddaad midaan ballan ugula jirin aad tiraa ballan buu nugula jiraa, hadda lagaa yeeli maayo. Dadkana hee malab ugu magacaabi mayso khamro, khamrana malabna ugu magacaabi mayso. Waa la garanaya shay walba meesha la dhigayo waa la garanaya. Nebigu muxuu yidhi? Man qatala, qofkii dila, mucaahidan, mucaahadan, qof ballan lala galay qofkii dila, uma lam yarixdhe, ma carfiyo raayixat aljanna, jannada carafteedii wey. Wa ina riixaha, jannada carafteedana, tuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdaa laga helaa wey. Haadaa wacdun shadiidu, wacdi daran wey, yabooh daran wey iyo goodi daran wey. Fayanbaqii, waxaa habboon wey oo waajib ah, an yucrafa, in la garto, maa huwa aljihaadu fii sabiil ilahi, jihaad jidsa lagu jihaado wixii awey. Aljihaadu huwa aladi kii weeye sharacahu rasuul sala allah nabi Ilahay uu jideeyey weeye, biamri ilahi, Ilahay amarkiisa weeye, Ilaahay faray, waqaada uu hogaamiyey, binafsi, nebigu uu ku hogaamiyey, aw ama ma ahane kullu man, qof kasta weeye oo yaquudu hoggaaminaya, almuslimiina, muslimiinta hoggaaminaya, aw saraaya waljuyuush, sahanada iyo ciidamada hoggaaminaya. Fahada huwa aljihaadu fii sabil, midkaasaa jihaadow. Ama alfawda, maxaa la isgarabyaaca, isgarabyaac iyo maxaa la yidhaha in la isgarab ordo, maxaa la kullu yuqaatil, mid kasta xabad baaridaya uu yidhaahdo, wa kullu yaxmil isilaax, mid kastana qor iska qaato iyo toorey, aw maxaa la tukawana, in maxaa la la ahaysiyo, la abaabulo, cisaabaatin, mooryaan la abaabulo, jamaacaat, jamaacaad la abaabulo, wa kullu waaxidin, mid kastana, tuqaatilu, ay la dagaalamaysa, alukhra, mid kale ay la dagaalamaysa oo le waa isku jihaadayna, annaga reer hebel mujaahidiin baana, qoladan mujaahidiin weeye, xisbi hebel baana la yidhaahdaa, SS baana la yidhaahdaa, hebel annaga waa isku jihaadaynaa la yidhaahdo. Fahada laysa jihaadan fii sabiil, hawlaha ayaga jihaad maaha, xaaraan wey, lamana ogola. Hada ifsaadu fi lardi, dhulkaa la fasaadinaya, lamana ogola. Aw yaqtulu, wuxuu dilayaa, man xaramahu Allahu, cid Ilaahay xarimay, qatlahu, dilkiisa, oo min alkufaar, cidda gaalada Ilaahay uu xarimay in la dilo lama ogola, waa mamnuuc, waa sax, shuruud bay leedahay, haddii la helo lama ogola. Hada laysa jihaadan, hawsha jihaad maa fii sabiili illahi ma aha wey. Laysa kullu kaafirin yuqtal, kaafir walba lama dilo. Kaafirka la dilaayo, waxa la dilaayay maxaa lagu dilayaa? Shuruud bay leedahay weeye, kutub fiq bayna ku qoranta. Hunaaka kaafirun macsuumun dami bilcahdi, waxaa jiro halkaa ah kaafir macsuumun dami bilcahdi, cahdi iyo ballan buu ku jiraa, muslimiinta cahdi kula jiraa, lama dili karo. Hadday cidda cahdiga bixisay ballanta ay tahay sax, waa loo hogaansamay, lamana taaban karo wey. Bidimati, dimu macsuum dami ku yahay, dimuu leeyahay, lama taaban karo haddii la helo. Bilistimaan, maxaa la yidhaahdaa bilistimaan? Maxay tahay? Isagana amni baa la siiyey. Amni haddii la siiyo, nabadgelyo la siiyey, oo cidda nabadgelyada bixisana ay sax tahay oo warkoodu fulaayo, waa saxiix wey, iyana waa la yeeli wey. Akhdu lamaan, maxaa la akhada alamaan, amaan buu qaatay, amaan buu qaatay oo fiisu soo qaatay oo waa noo yimid oo muslimiintu u yimid oo ciddii amarka lahayd oo carrada xukuntay iyuu ka amar qaatay, saasuu ku yimid oo ku joogaa. Waxbuu baranaya, caafimaad buu u yimid, maxaa la yidhaha, hawl buu fulsanaya, kabacdina waa noqonaya.
Marka akhad alamaan, amaan buu soo qaatay wey, amaan sharcigu soo qaatay. Manaadiib maxaa la yidhaahdaa? Kuwa manduubka. Manaadiib waa jamcu manduub wey. Qofka manduubka oo wakiilka ah weeye ee alkufaar, gaalada manduubka u ah, iyo wa rusul kufaar, gaalada rusushooda, kuwa rususha ay soo dirsadeen. Ya'tuuna, way u imaanahayeen weeye, ilaa rasuuli lahi sal rasulka ilah bay u imaanahayeen. Wayastaqbiluhum, wuuna qaabilaya sala allah nabig ilah waa qaabilayo, waa la fariisanaya. Wayatafaawadu macahum, wuxuuna la gelahaya dood oo waa la warramayo: maxaad wadaan dowladihiinni ka warrama, maxaad ku socoteen? Dood buu la gelaya, yatafaawad, heshiis iyo dood baa lala gelaya. Walaa yaqtulu, mana dili jirin wey, mana dili jirin wey. Ayib, la soco, meeshaan markii la joogo safaaradaha iyo rusushu waa kala duwan yihiin. Safaaradu waddan muslimiin in safaarad laga furo ma bannaanta mise ma bannaan? Safiir garanay, nin inta la soo diro, safiir waxaa rasuul, qof la soo diro dowladda muslimiinta war u keena, haddana noqonayo, waa sax wada sheekhu ka hadlayo. Laakiin safaarad in laga furto oo la dhex fadhiyo ma bannaanta mise ma bannaana? Maxaa ka tirahdeen? Casharka soo socdaa laynka rabaa. Ayib, wuxuu yihi: walaa yaqtulu, ma dilay wey, bal yatrukum, wuu ka tegahaye wey, yadhabuuna, ayagoo aadahaya, ilaa duwalihim, dowladoodii, wadamadoodii wey, wa ilaa jamaacaatihim, maxaa ilaa jamaacatihim, jamaacadoodii ayagoo aadahaya wey, xataa yarjicu, intay ka noqdaan. Nabigu waa ka tegaya, waana diray, orda iska buxuuna dhahaya wey. Yu'aminuhum, amni buu siinaye wey, maa daamuu, intay maxaa daa'im ku yaro joogaan, fii bilaadi lmuslimiin, wadanka muslimiinta intay joogaan la taaban mahayo, amni baa la siinaya, amni ayaa la siinaya. Fayanbagii, waxaa waajiba wey, laga maarmaana, macrifatu hadi umuur, arrimahan in la garto, lianna fi hada zamaan, zamankan isaga, yulbisu, waxaa lagu dheehay oo lagu daray, fiihi alxaqu, xaqi baa maxaa la la dheehay wey, yulbisu fiihi alxaq, xaqi baa maxaa la yidhaha shubahaad lagu furay wey. Wa fahmi, wayna fahmeen, ana kula qatlin fahuwa jihaad, wax kastoo la dil inuu jihaad yahay ayay u fahmeen. Wa hada khata wey. Qatlu lkaafiri mahma kaana hada jihaadun, saasay u fahmeen, hada qalatun, waa qalad buu yiri sheekhu, saxna maaha. Aljihaadu, jihaadka jidka ilahi lagu jihaado, lahu dawaabitun, daabit buu leeyahay la koobo ayuu leeyahay, wa shuruutun, shuruud buu leeyahay, wa axkaamun, axkaamna waa leeyahay wey, mudawanatun, lagu qoray, fii kutub alxadiid, kutub xadiid ku qoranta ka fiiri, waa run, wa fii kutub sunna, kutubta sunnada weeye, iyo wa fii kutub alfiqi, kutubta fiqiga, mudawanatun wa mubayanatun, halkaasaa lagu qoray oo lagu sharxay oo lagu caddeeyey wey. Fahal nulqiiha, ma tuuraynaa, kullaha, axkaamta iyo shuruudii dawaabidda ma la tuuraya? Maya wey, hawsha sax maa in la tuura hawsha oo dhan, waa iska jihaadaynaa, maya. Jihaadkaagu laabudda waa inuu jihaad sharci noqdo. Wanaquulu, miyaan dhahaynaa: ixmil isilaaxa, oo hubka qaado, walaa calayka, wax kale lagaama rabo, sida xayawaanka iska hor waxa artana dil, miyaan dhahaynaa? Maya, hawshaa sax maaha. Waqtul man maxaa la yidhahdaa waliita, ciddii kuu dhow oo kusoo xigstana dil miyaan dhahaynaa? Maya, hadaa fawda, haadihi midaan ayada fawda, midaan waa isgarabyaac iyo maxaa la yidhaha mooryaannimo wey. Hada huwa aljihaadu buu, hada laysa huwa aljihaadu, midka isaga jihaad maaha. Wa hada yaduru lmuslimiin, muslimiintana waa dhibhaya in la isgarab yaaco oo la fawdeeyo oo la kala amar qaadan, waa fawda, muslimiintana waa dhibhaya. Wayudur maxaa la wayudur maxaa la islaam, islaamkana waa dhibhaya wey. Akara, wax ka badan, mima yanfac, wuxuu anfacay wax ka badanna muslimiinta waa dhibanaya, waa hoojinaya. In kaana, waa hadduu yahay weeye, fiihi nafcun, haddiiba nafci ku jiro muslimiinta waa dhibahaya. Mahadhadu maxay tahay? Warka badanoo sheekhu daldalay, waxaa la rabaa jihaadkaagu waa inuu noqdo diinta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, waa inaad halkaa daliil ku fariisiiso. Hadduu khilaafo wejigaa lagaaga dhufanaya, jihaadna ma noqonayo. Hada wabilahi towfiiq, wsal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.